الحمد لله الذي قد أظهر علم الأصول للورى وأشهرا على لسان الشافعي وهولا، فهو الذي له ابتداء دونا، وتابعته الناس حتى صار كتبا صغار الحجم أو كبارا، وخير كتبه الصغار ما سمي بالورقات للإمام الحرمي.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال المصنف رحمه الله: وأما العام فهو ما عم شيئين فصاعدا. Wuxuu sheekhu halka inooga bilaabayaa ka hadalka uu ka hadlayo alcaamu waalkhaasu, wuxuuna ku dhex ishaari doonaa in yar oo kooban almutlaqu waalmuqayad. Alcaam waalkhaas, caamka iyo khaaska waxay ka mid yihiin waxyaabaha looga hadlo usuul fiqhiga, oo marka la baxsinayo alfaada dalaalaadkooda, alfaada dalaalaadkooda marka la baxsinayo ee la eegayo min xaythu ashumuul min xaythu ashumuulu wa cadamuhu, qaabka lafdigu u koobsanayo wax fara badan ay usoo gudagelayaan ama taa la-aanteed marka la eegayo, waxay ka mid tahay mabaaxista usuul fiqhiga muhiimka ah. Lianna alfaadda waxaa ka mid ah wax hal fardiyo keliyata ku tusinaya, wax tusinaya hal fardiyo mucayana, wax tusinaya hal fardi oo geyr mucayan ah, wax tilmaamaya hal qof ama hal fardi wax ka badan oo aan la xasriyeynin. Waxyaabahaas oo dhan baa ku yimaada alfaada nusuusta kitaabkii sunuhuna saasay kusoo arooreen. Sida awgeed ayaa ay muhiim tahay, maadaama nusuusta kitaabkii sunnaha axkaamtii shareecada lagala soo baxayo oo waxa weeyaan laga soo dhex saaranayo, in aqoon loo yeesho dalaalaadka alfaadaasi ay tusinayaan. Waa in la daraso, aqoon loo yeesho si loo fahmo maxay faa'iideyneysaa, maxayna faa'iideyneyn. Marka alcaam walkhaas ayaa sheekhu halka inoogu sheegaya. Wuxuu ku yidhi: wa ama alcaamu, caamkii miya, fa huwa caamku maa camma, waa wixii caam yeela, shay-ayni laba shay, fasaacidaa iyo wixii kasii badan, wixii laba shay iyo ka badan caam yeela ee maasheeya ayaa caam la yidhaahdaa. Maa cama waa wixii koobsada shay-ayni laba shay, fasaacidan yacni xaal uu yahay mid badanaya, fasaacidan xaal uu yahay mid badanayo intaa in ka badan koobsanaya, laba ka badan koobsanaya. Min qowlika waxaa laga soo qaatay hadalkaaga aad tiraahdo camamtu zaydan wa camran, Zayd iyo Camar waxaan ku caam yeelay oo aan ku maasheeyey bilcataa'i, bixintii iyo waxsiintii ayaan ku caam yeelay. Wa camamtu jamiica annaas, dadka oo dhanna waxa aan ku caam yeelay oo aan ku maasheeyey ayaad odhanaysaa bilcataa'i, waxsiintii iyo bixintii ayaan ku caam yeelay. Marka halkan wuxuu sheekhu inoo sheegay macnaha istilaaxiga iyo halka laga soo qaatay alcaam. Alcaam luqatan ashaamil, waa shayga shaamilka ee wax badan koobsanaya ayaa caam la yidhaahdaa. Istilaaxana saa uu sheekhu tilmaamay. Marka Ashaamil waa wixii wax badan koobsada. Waxaad leedahay camamtu zaydan wa camaran bilcataa, Zayd iyo Camar baan ku maasheeyey oon wada gaadhsiiyey waxbixintii. Camamtu jamiica annaasi bilcataa, dadka oo dhan baan ku caam yeelay waxbixintii. Macnaha luqawiga marka la fiiriyo. Macnaha istilaaxigana waa sidaa sheekhu tilmaamay, maa cama shay-ayni fasaacidan, waa wixii laba shaya ka badan wada caam yeela, wada koobsada. Wixii laba shaya ka badan caam yeela ee wada koobsada. Waxay culimmadu kusii daraan bilaa xasrin, si koobis la-aana. Maa cama shay-ayni fasaacidan min gayri xasrin, waa wixii laba shay iyo ka badan koobsada ee wada gaadha min gayri xasrin, koobis la-aanteed, aan la koobeyn. Oo marka la yidhaahdo maa cama shay-ayni, waa wixii laba shay koobsada markii la yidhaahdo, waxaa looga jeedaa bimacnaa dafcatan waaxida, laba shay iyo ka badan ayaa hal mar uu ku wada dhacaya. Maa cama shay-ayni fasaacidan, laba shay iyo ka badan buu soo wada koobsanaya, ay dafcatan waaxida, hal mar buu waxa weeyaan wada koobsanaya. Markaa sidaa markii la yidhahdo, waxay naga baxaya wixii hal shay koobsanaya uun. Oo iminka haddaad tidhaahdo Zayd oo ism calame, Zayd haddaad tidhaahdo, wuxuu ku dhacayaa hal qof oo de Zayd la yidhahdo ku dhacayaa. Annakiratu almufrada fi siyaaq alithbaat, ismiga nakirada ee mufradka ah ee qaabka hadalku ugu jiraa wax sugid, sugid wax la sugaya uu yahay, isaguna hal shay unbuu koobsanayaa. Fataxriiru raqaba, fataxriiru raqaba, addoon waa in la xoreeyo. Waa hal addoonun baa loo jeedaa, laakiin addoonkaasunbaa waxa weeyaan wuxuu ku dhex baahsan yahay addoomihii kale oo dhan buu ku baahsan yahay. Mid gaaraa lama sheegin, mid gaaraa lama sheegin, kaa lama odhan. Waxaa la yidhi fataxriiru raqaba, raqabat mu'mina. Marka waa hal addoon baa loo jeedaa, laakiin addoomaha oo dhan ayuu ku dhex jiraa. Marka halkaa waxaan dareemanaa shayga caamka la yidhaahdo iyo mutlaqa oo sheekhu ishaari doono waxay ku kala duwanaanayaan. Caamku waa lafdi koobsanaya wax alliyo wixii soo gudagelaya oo dhan ayuu hal mar ku wada dhacaya, hal mar buu ku wada dhacaya. Markaad tiraahdo tusaale ahaan alinsaan, markaad tiraahdo alinsaan, lafdiga alinsaan wuxuu koobsanaya wax alliyo wixii insaana ayaa soo gudagelaya. Alinsaan, ina alinsaana lafii khusrin, insaanku khasaaruu ku sugan yahay. Insaan halkaa ka baxayaa ma jiro, ila aladiina aamanuu, kuwa aayadda dambe lagaga soo reebay mooyaane. Marka hore ina alinsaana la yidhi, insaan oo dhan ayaa ku jiraya, waa caam. Marka cumuumku waa caynka, laba shay iyo ka badan ayuu koobsanaya. Laakiin mutlaqa oo aan arki doona insha Allah, mutlaqu hal shay unbuu ku dhacaya, laakiin halkii shayba ayaa baahsan oo waxa weeyaan magacan la sheegay buu ku baahsan yaho. Markii la yidhaha fataxriiru raqaba, addoon ha la xoreeyo, hal addoon un baa loo jeeda, laakiin addoon gaaraa maaha, kaasuu noqon karaa, kaasuu noqon karaa, kaasuu noqon karaa. Marka caamkuna cumuum shumuuliya buu faa'iideeyaa, wuxuu wada koobsanayaa afraaddii soo gudagalaysay oo dhan. Mutlaqana cumuumkuu faa'iideynaya, waa bedeli oo mid un baa loo jeedaaye, wixii lafdigaa soo gudagalayo oo dhan looma jeedo, mid kamida loo jeedaa. Cumuumkiisu waa bedeli. Marka cumuumkiisu waa bedeli oo haddii mid waxa weeyaan la xoreeyo, kuwii kale waxa weeyaan iyaga inaad xoreyso lagaama rabo, halkaa qof aad xoreysaa kugu filan. Marka maa cama shay-ayni fasaacidan waa wixii laba shay ka badan koobsada hal mar, hal mar buu koobsanaya, dafcatan waaxida, hal mar markaan idhaahno mutlaqa inaga baxaya, min gayri xasrin, koobis la-aanteed. Intaa marka lagu darana waxaa kaa baxaya asmaa lcadad, tirooyinka magacyadoodii waa kaa baxaya. Oo iminka haddaad tiraahdo mi'atun, 100, boqolkaasi maaha caam maaha, Leanna waa la xasriyey. Boqoluun baa la yidhiyo, boqol boqolkaa mid kusoo biirayaa ma jiro. 101 kow kuma soo biirayo. 1000 haddaad tiraahdo, kunkaasi maaha caam maaha, waad xasriday tiradiiba, 1000 baad ku koobtay. 1001 ma noqonayo, kow kuma soo biirayo. Marka min gayri xasrin waa xasrin iyo soo koobis la-aanteed. Tiradu intay doonto badnaanshaha faa'iideysee, caam maaha, waa intaa la xasriyey. Haddaad tiraahdo 10,000, waa tobankaa kunun, intaa in ka badan kuma soo biiraso. Marka min gayri xasrin asmaa lcadad ayaa markaa inagaga baxaya. Marka caamku waa lafdiga laba shay iyo ka badan wada koobsada hal mar, min gayri xasrin, iyadoona soo koobeyn. Wa alfaaduhu, alfaadiisu, alfaadiisa loo dejiyey. Wuxuu u jeedaa siyaq lcumuum inuu sheekhu inoo sheego ayuu rabaa. Siyaq lcumuum waa siiqooyinka iyo codadka alfaada laga qaadanayo caamnimada, alfaada faa'iideysa ama siyaqa faa'iideynaya caamnimo ee loo dejiyey, ee markii la arka la odhanayo halkaa cumuum baa laga qaadanayaayo, laba shay iyo ka badan ayuu hal mar ku wada dhacaya, alfaada iyo siyaqa la odhanayo. Wa alfaaduhu, alfaadiisa loo dejiyey waa cumuumkii, arbacatun, waa afar. Marka afartan oo keliyaata maaha, way badan yihiin, laakiin afar ka mid ah buu sheekhu inoo sheegay. Maadaama kitaabku bilow uu yahay, afar unbuu inoogu soo koobay, muraacaatan liaalib almubtadi, qofkii bilow ku ah, iyadoo markaa waxa weyaan de loo turayo oo la ilaalinayo. Laakiin siyaqu lcumuum iyo alfaaduhu way fara badan yihiin. Ka koowaad waxa ku yihi alismu alwaaxidu. Alismu waa magacii, alwaaxidu mufradka ahaa, waa magaca mufradka ah, almucarafu ee lagu tacriifiyey ee macrifo lagaga dhigay bilalifi wallaami, alif iyo laam, alif iyo laam, bimacnaa al ayaa la geliyey, waana ashii istiqraaqiyada ahayd, waa ashii istiqraaqiyada ahayd ee waxa weeyaan qarqoominaysay ee wada gaadhaysay wixii lafdigaa soo gudagelaya oo dhan. Marka ismiga waa magaca waaxidka, bimacnaa mufradka ee kelida ah, ee macrifada lagaga dhiga al, al baa macrifo lagaga dhigay, ashaasna al istiqraaqiya ay tahay. Waxa uu faa'iideynayaa cumuum buu faa'iideynayaa. Al istiqraaqiya waa asha qarqoominaysa ee wada gaadhaysa, waxa weeyaan lafdigaa wixii soo gudagelaya oo dhan bay wada qarqoominaysa. Waxaana u calaamadaa meesheeda kullu in la geliyo ayaa u calaamada, kullu in la geliyo ayaa u calaamada. Imika ina alinsaan, alinsaan, insaan waa mufrad, waxaana lagu tacriifiyey al, alinsaan baa la waa insaankii oo dhan. Marka ashaa meesheeda waxaa iman karta luqa ahaan kullu, oo alinsaan waxay la mid tahay kullu insaanin ay la mid tahay, insaan oo dhan ayaa markaa macnuhu noqonaya. Marka kaasi wuxuu faa'iideeyaa ismiga waaxidkee, bimacnaa mufradka ah, ee lagu tacriifiyo al, alif iyo laam, cumuum ba ayuu faa'iideynaya. Marka intaan al la gelin waa nakiro, al marka la geliyu macrifo noqonaya, wax la garanayo. Waa sida masjidun almasjidu, mar'atun almar'atu, rajulun alrajulu, insaanun alinsaanu. Ina alinsaana lafii khusrin, insaanku khasaaruu ku sugan yahay. Alinsaan waa caam, insaan oo dhan baa soo gudagelaya. Markii dambe waxaa laga soo reebay qaar ka mid ah, ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Afartaa qole sifaadkaa leh ayaa laga soo reebay. Marka ina alinsaan waa caam, waxaana kugu daliilaa istithnahan ka daba yimid ee qaar ka mid ah dadkii lasoo reebay. Marka kaasi muxuu faa'iideeyaa? Cumuum buu faa'iideeyaa. Alismu alwaaxidu almucarafu bilalifi wallaam. Nacam, wuxuun baa shardiyaa Ismigan markiisii hore inuuna macrifo ahayn, al markuuna wadan waa inuuna macrifo ahayn oo alif iyo laam lagu tacriifiyey. Haddii markii hore uu ahaa macrifo isagoo alif iyo laam aan wadan, alif iyo laamta dambe la geliyaa waxba ma keenayso cumuum. Magaca Cabaasun, Cabaasun waa magac macrifa, al in la geliyaa dhacda, al Cabaasu la yidhaahdo, waxba al Cabaasu ashaasi keeni mayso in magacii cumuumu faa'iidayo, Cabaasyaashii oo dhan ma soo gudagelayaan, lianna intaan al la gelin ka horba muxuu ahaa? Macrifo. Laakiin tan laga hadlayaa waa magac intaan al la gelin ka hor nakiro ahaa, deeta al marka la geliyo ayuu macrifo ku noqonaya. Waa kan kule alism alwaaxid almucarafu lagu tacriifiyey, macrifo lagaga dhigay. Ashaasna waxaan nidhi waa istiqraaqiya, ilen al waxaa jirta waxa weeyaan macnayaal kale usoo aroorta ayaa markaa jirta, oo ashu waxay noqon kartaa cahdiya ayay noqon kartaa, al sheegaysa wax laisla ogaa oo laisla yaqaanay. Marka asha cahdiyada ahi iyadu ma faa'iideyso cumuum, sideedu ma faa'iideynayse. Ismigan lasoo sheegay hadduu caam ahaana caamubay faa'iideyn, hadduuna markiisa hore caam ahayna mufrad ahaana mufradubay faa'iideyni. Tusaale ahaan, inaa arsalnaa ilaykum rasuula shaahida calaykum kama arsalnaa ilaa Fircawna rasuula facasaa Fircawnu alrasuula, sidaan Fircawnba rasuul ugu dirnay, facasaa Fircawnu alrasuula, rasuulkii buu caasiyey. Al baa halkaa la geliyey rasuulkii, rasuul oo dhan halkaa looma jeedo, inkastoo da qofka hal rasuul beeniya rasuusha o dhan uu xukun ahaan beeniyey, laakiin aayaddan looma jeedo rusushii oo dhan. Maxaa loo jeedaa? Rasuulkii lasoo sheegay, kamaa arsalnaa ilaa Fircawna rasuula, sidaan Fircawn ba rasuul ugu dirnay, facasaa Fircawnu, Fircawn baa caasiyey alrasuula, rasuulkii kee kii loo diray. Ashwa cahdiya, wax lasoo sheegay ayaa markaa ay tilmaamaysa, waa rasuul isla garanayay, waa rasuulkii isaga loo diray, Nabiy Llaahi Muusa calayhi asalaam. Almuhim, kaas waa ka koobaad. Alismu, shayga labaad ee isaguna faa'iideynayaa, wasmu ljamci, waa ismuljamciga, waa magaca jamca faa'iideeya, almucarafu ee lagu tacriifiyo bilaami, laam lagu tacriifiyo, yani alif iyo laam bu ujeeda lagu tacriifiyo, bimacnaa al ayaa la geliyey. Waa ismi iyo magac jamac ah oo lagu tacriifiyey al ayaa lagu tacriifiyey. Ashaasina cahdiye maaha, sida sheegayna imika oo kale cahdiye mid ah waxa weeyaan ma ah, al istiqraaqiya waa inay tahay. Jamacanna waxaa loo jeedaa macnihii luqawigahaa baa looga jeedaa, yani waa wixii jamaacaya dad badan waxa weeyaan tilmaamaya. Marka waxaa soo gudagelaya jamaca caadigaa ee nuxaadu ay jamac u yaqaanaan, maa lahu mufradun, wixii mufrad leh, magacii mufrad iyo muthana leh, kadib jamaca noqda ayaa halkan soo gudagelaya, sida zaydun, zaydaani, zayduun. Zayduun waa jamacii caadiga ahaa ee u yaqaaneen nuxaadu jamac, ama ha ahaado jamcu mudakar saalim, sida Zayd oo lagu jamciyey zayduun, ama ha ahaado waxa weeyaan jamcu muanath asaalim, jamcu lmuanath asaalim, sida Zaynab oo lagu jamciyo zaynabaat, ama ha ahaado waxa weeyaan jamcu ataksiir, sida rajulun oo lagu jamciyo rijaal. Jamacaasaa soo gudagelaya. Waxaa kale soo gudagelaya waxa loo yaqaano ismuljamci. Ismuljamci waxay nuxaaddu u yaqaanaan ayaa soo gudagelaya, oo wixii aan mufrad lafdigiisa ku lahayn ismuljamci ba u yaqaanaan. Hadda halkan sheekhu ku leeyahy wasmuljamci, waa magacii jamaca unbuu ujeedaa, jamac oo dhan ba waa magacii jamac tilmaamayey, luqa ahaan ba halkaa loo wadaa. Laakiin waxaa soo gudagelaya jamaca caadiga aan sheegnay iyo ismuljamci wax la yidhaahdo oo gaara oo nuxaaddu ismuljamci u yaqaanaan, wa huwa maa laysa lahu mufradu min lafdihi, waa wixii lafdigiisa mufrad aan ku lahayn, mufrad lafdigiisa wixii aan lahayn weeyaan, sida ibil tusaale ahaan, ibil, alibil waa jamac, alibil mufradna ma laha. Geel waxaa kuula mida alghanam, Adhiga waa jamac, mufradna ma laha. Magacyada caynkaasi ee jamaca sheega ee mufradna aan lahayn maxaa la yidhahdaa? Ismuljamci. Jamacna maxaa la yidhahdaa? Wixii mufrad leh, waa tii hore aan sheeganay. Nacam. Sidoo kale waxaa soo gudagelaya wasmuljinsi aljamciyi, waxaa la yidhaahdo ismuljinsi aljamci ka la yidhaahdo ayaa isna soo gudagelaya. Oo ismuljamci, ismu aljinsi aljamciyi waa ka lagu kala saaro mufradkiisa iyo jamiciisa. Waxaa lagu kala saaraa ta baa lagu kala saaraa. Ta baqaratun markii la yidhaahdo waa hal sac, baqarun markii la yidhaahdana waa lo-diyo dhan, waa lo-diyo waxa weeyaan dhan ayaa loo jeedaa. Tamratun waa hal timir, tamarun markii la yidhaahdana waa timir badan. Mufradkii iyo jamcii maxaa lagu kala saaray? Ta baa lagu kala saaraya, ama ya baa lagu kala saaraa, ama maxaa lagu kala saaraa? Ya. Oo ya marka lagu daro ayaa waxa uu noqonayaa mufrad buu noqonayaa. Waxaad leedahay ruumiyun, ruumiyun. Ya-da marka laga jarana oo tiraahdo ruum, wuxuu noqonayaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, jamcii buu noqonayaa. Inaad tidhaahdo ruumiyun waa mufrad oo ya ayaad gelisay, waa mufrad. Ruum markaad tidhaahdana waa jamac. Waxaa kula mid ah carabiyun, carabiyun waa hal qof oo carab ah. Markaad tidhahdo carabunna waa carab fara badanoo waa jamac. Marka magaca lagu kala saaro jamiciisa iyo mufradkiisa ta ama ya maxaa la yidhaahdaa? Ismu ljinsi aljamci, ismu ljinsi aljamci ayaa la yidhahdaa. Saddexdaa qayboodba way soo gudagelayaan: jamcii caadiga ahaa ee nuxaadu jamc u yaqaaneen, ismuljamcigii, ismuljinsi aljamci, waxaasoo dhan ayaa markaa waxay soo gudagelayaan halkanuu sheekhu ku leeyahay wasmu ljamci almucaraf billaam, ismigii iyo magacii jamaca waxa weeyaan ahaa ee lagu tacriifiyey laam, alif iyo laam al lagu tacriifiyey. Intaasoo qaybood bay soo gudagelayaan. Alif iyo laamtaas ama ashaas waa inayna cahdi ahayn oo wax lasoo sheegay oo laisla ogaa mid tilmaamaysa waa inayna ahayn, ee sheegaysaa uun istiqraaq waaya. Marka taasna waxay faa'iideysaa cumuum bay faa'iideysaa. Wasmuljamci, magacii jamaca ahaa ee almucarafu lagu tacriifiyey bilaami, alif iyo laam. Inaad tidhaahdo qad aflaxa almu'minuun, ka qowlihi tacaala qad aflaxa almu'minuun. Almu'minuun, mu'minuun, mu'minuuna oo al la geliyey. Mu'minuun waa magac jamaca weeyaan, al baa la geliyey, almu'minuun baa la yidhi. Maxay sheegaysaa? Mu'miniin oo dhan. Waa magac jamac sheegaya. Xaggii nuxaadda markaan fiiranana waa jamcii mufradka lahaa weeyaan. Waidaa balaga alatfaalu minkum alxuluma, alatfaal tiflun, tiflun ayaa waxaa la geliyey maxay? Nacam, waxaa la geliyey inta la jamciyey oo atfaal lagu jamciyey ayaa al la geliyey. Alatfaal, caruurtii oo dhan baa soo gudagelaysa, waa jamcii mufradka lahaa. Atfaal jamciya oo al la geliyey, mufradkiisuna waa tiflun. Waxaa kuula mid ah ismu jamciga isagu aan lahayn bay nidhi mufradkaba, sida annisaa oo kale, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, saas oo kale cala annisaa. Annisaa waa ismu ljamci, mufrad ma laha. Markaa dumar oo dhan baa soo gudagelaya, waana magac jamac sheegaya, waana magac jamac sheegaya. Waxaa kula mid a ina albaqara tashaabaha calayna, waa ismu aljinsi aljamci. Laba wax ka badan buu tilmaamaya. Mufradkiisi iyo jamciisna waxaa lagu kala saarayaa ta. Markuuna ta'da wadan ayaa uu yahay jamac sida asalka, cagsiga way noqon kartaa. Ina albaqara tashaabaha calayna waa lo-dii oo dhan.
Laakiin baqaratun haddii la yidhaahdo waa hal lo-dii ka mid ah, hal sac weeyaan, hal neef oo lo-dii ka mid ah. Haddaba kaasi waa inuuna cahdi noqon baynu yidhi. Hadduu cahdi noqdo wuxuu faa'iideyn doonaa wixii machuudka uu ku ahaa. Waxaa laga soo hadlaya hadduu caam ahaana caam buu ahaani, hadduu hal midun ahaana hal midun buu ahaani. Marka waa inuu waxa weeyaan una cahdiye ahayn ashaasi. Wasmuljamci magicii jamaca ahaa almucarafu ee lagu tacriifiyey bilaami alif ya laam ayaa isna faa'iideeya cumuumka. Walasmaau almubhamatu asmaada mubhamkaa ayaa faa'iideysa. Asmaada mubhamka waxaa loo jeedaa waa asmaada iyo magacyada shaksi gaara aan sheegeyn, waa magac shaksi gaar ah aan sheegeyn ayaa alasmaa almubhama la yidhahdaa. Waa asmaada iyo magacyada la qariyey mubhamkaa oo qof gaaraa sidiisa uma sheegayo. Marka asmaada mubhamkaana waxaa soo gudagelaya asmaau shardigii iyo asmaau listifhaam iyo asmaau lmawsuula. Alasmaa almawsuula asmaada loo yaqaano waxa weeyaan asmaau shardi, ama asmaada loo yaqaano asmaa listifhaam, ama asmaada loo yaqaano asmaa lmawsuula. Saddexdaa qaybood maxay soo gudagelayaan? Alasmaa almubhama ayaabay soo gudagelayaan. Asmaa shardiga waxaa ka mid ah man, man baa ka mid ah oo waxa weeyaan ismu shardi ayaa man uu noqdaa. Man yacmal suu'an yujza bih, man yacmal suu'an yujza bih. Waxaa ka mid ah ma, ma ayaa markaa ka mid ah lafdiga ma, wamaa tafcaluu min khayrin. Asmaa listifhaam waxaa ka mid ah man iyo ayna iyo mataa iyo asmaa listifhaam bay ka mid tahay. Asmaa lmawsuula alladii iyo allatii iyo ayaa markaa ka mid ah. Marka alasmaa almubhama waa asmaada shaksi gaara aan waxa weeyaan tilmaamayn. Iyaguna maxay faa'iideeyaan? Cumuum bay markaa faa'iideynayaan, caamnima laga qaataa. Wuxuu ku yidhi kaman waa sida man uu kuu tusaaleeyey asmaadii mubhamka ahayd waa sida man. Marka man waxaa loo isticmaalaa istifhaam, waxaa loo isticmaalaa shardiya, waxaa loo isticmaalaa mawsuula. Lafdigaa man istifhaamuu noqdaa oo shardiyo way noqotaa oo mawsuulo way noqotaa. Saddexda macno buu faa'ideysaa. Waan iga hadda lahayn alasmaa almubhama maxaa soo gudagalaya? Asmaa shardi, asmaa listifhaam, asmaa mawsuula, soo ma? Marka man intaba way noqotaa, macnaha istifhaam bay faaideysaa, macnaha shardiyay faaideysaa, macnaha mawsuula ayaa marka ayay faaideysaa, intaba way u timaadaa. Dabcan waxyaabahana waxyaabaha naxwaha lagaga hadlo ayaa ay ka mid yihiin. Kaman waa sida lafdiga man oo kale oo fii man mid loo isticmaalo yacqilu wax fahmaya oo caqli leh. Waa sida lafdiga man ee loo isticmaalo waxa weeyaan ciddii caqli leh loo isticmaalo, oo tiraahdo man dakhala daarii fahuwa aamin. Man dakhala daarii, qofka daartayda soo gala, gurigeyga qofka soo gala, fahuwa aamin aad tiraahdo. Nacam. Waa maa, maa baa la mid ah asmaada mubhamka. Markaa maadaasna istifhaam way noqotaa, shardiyo way noqotaa, mawsuulo way noqotaa. Fii maa shay dhexdii loo isticmaalo laa yacqilu, waxba aan fahmayn sida asalka. Oo maada waxaa loo isticmaalaa hayru caaqil, waa sida asalka ay badan tahay. Oo dhici kartaa caaqil in loo isticmaalo inaad tiraahdo maa jaaanii minka akhadtuhu, wax kastoo aad ii keento waan qaadanaya. Ma waaye. Waxaa la mid ah wa ayin, iyo sida lafdiga ayin oo kale. Ayin, lafdiga ayunna istifhaam way noqotaa, shardiyana way noqotaa, mawsuulana way noqotaa. Istifhaamiya, shardiya, mawsuula intabeedna way noqotaa. Ayin oo fi ljamiici dhammaan waxaa lasoo sheegay loo isticmaalayo, ay fi man yacqil waman laa yacqil.
Ayun waxaa loo isticmaali karaa ciddii caqli leh iyo ciddii aan caqli lahayn, labadaba waa loo isticmaali karaa. Xagga macna ahaana shardiyay noqotaa. Ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calaya. Istifhaamiyay noqotaa, linaclama ayu lxisbayni. Mawsuulay noqotaa, huma lananzicana min kuli shiicatin ayuhum, min kuli shiicatin ayuhum ashaddu cala araxmaani citiya. Waxaan loo isticmaalaa gayr lcaaqil ayaa loo isticmaalaa, sida tusaaleyn sheegana imika ayu cibaadii, ayu cabiidii. Nacam, waxaa loo isticmaalaa gayr lcaaqil ayaa loo isticmaalaa, caaqilna waa loo isticmaalaa. Ayun waxaa loo isticmaali gayru caaqil, sida aayaddii hore ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calaya, de ajal baa loo isticmaalay. Ama waxaad leedahay ayu lashyaai aradta acdaytuka. Waxaa loo isticmaalaa caaqilna waa loo isticmaalaa, linaclama ayu lxisbeyn iyo ayuhum ashaddu cala araxmaan, iyadoo caaqil loo isticmaalo weeyaan. Ayu cabiidii jaaaka faaxsin ilayhi, caaqil baa loo isticmaalaya. Waaya, wa ayna, ayna weeyaan, oo aynaha ka mid ah asmaadii istifhaamka oo fi lmakaani, makaan iyo goob loo isticmaalo ayna. Marka aynadaas istifhaamiyo ayaa markaa ay u timaadaa, shardiyana way u timaadaa, ee mawsuula iyado uma timaado, asmaadii mawsuulka ka mid maaha ayna. Iyadoo istifhaama, aynamaa takunuu yudrikkum lmowt, iyadoo istifhaama waa sida waxa weeyaan ayna iyadoo istifhaam ah waxaa u tusaalaa ayna takun akun macaka, ayna takun akun macaka. Ayna waxaa loo isticmaalaa istifhaamiya lisu'aali can ilmakaan, waxaa la isku weydiiyaa goob iyo meel baa la isku weydiiyaa. Ayna almasjid baad leedahay, ayna almasjid waa istifhaamiya, goob baa la isweydiinaya. Sidoo kale shardi ahaan ba u timaadaa, sida aynamaa takunuu yudrikkum lmowt, aynamaa takunuu yudrikkum lmowt, ama ayna takun akun macaka, waa iyadoo shardiya. Waaya, waxaa ka mid ah buu ku uri wamataa, mataa oo fi zamaani, zamaankii iyo waktigii loo isticmaalayo. Mataa idna markaa istifhaamiyana way noqotaa, shardiyana way noqotaa. Mataadu mataa istifhaamna way faa'iideysaa, shardina way faa'iideysaa mataadaasi oo fi zamaani, zamaankii loo isticmaalo. Mataadaasoo istifhaama waa mataa nasrullah, iyadoo shardiyaana mataa usaafir, usaafir baad leedahay. Wamaa, maabaa yadna ka mid ah oo filistifhaami, istifhaam loo isticmaalo. Marka maadan waa tii hore uu sheegay uun, oo xaggaa hore muxuu kusoo bilaabay kaman wamaa. Maa waanagii lahayn maxay faaideysaa? Istifhaam iyo shardiya iyo mawsuul, soo ma? Oo intaba way noqotaa istifhaamiya, shardiya, mawsuuliya. Waa maadii unbuu soo celiyey iyadoo macnihii gaarka istifhaamiyada uu si gaara ugu sheegayo, laakiin saddexdaba inay sheegto waa nagii sheegnay, oo waxa weeyaan istifhaamiyana way ku timaadaa maadaas, sida maa cindak, maxaa agtaada ahaada baad leedahay, maa cindak. Sidoo kale waxay ku timaadaa shardiya, wamaa tafcaluu min khayrin. Mawsuulna way ku timaadaa, iyadoo mawsuuliyaana way timaadaa maadaas, oo asmaada mawsuulkee waxa weeyaan waxay ka mid tahay mushtaraka ah maadaasi. Wamaa, maabaa ka mid ah asmaadii mubhamka ahayd oo filistifhaami, istifhaam loo isticmaalayo. Waljazaa'i iyo jaze, yani shardi, Waljazaa iyo shardi buu ka wadaa. Maxaad leedahay? Mataa tacmalu tujza bih, markii aad shaqayso tujza bihi, waa lagaa abaal marinaya. Marka waa maad iyo shardi faa'ideynaysa. Mataa maa tacmalu tujza bihi, mataa maa tacmalu tujza bihi, markii aad shaqayso waa lagaa abaal marin. Waa iyadoo shardi faa'ideynaysa. Aljazaa shardigii ayaa markaa u jeeda. Wamaa fi listifhaami waljazaa waa marka sidaa la yidhaahdo. Nusakha qaarna waxaa ku yaala walkhabar, waxaa ku taala wamaa fi listifhaami walkhabari wagayrihi. Walkhabar xagga aljazaa bay alkhabar ku taalaa, waa maadaasoo khabar faa'iideynaysa. Tusaale ahaan waxaad leedahay camiltu maa camilta, waxaan qabtay waxaad qabatay, khabar bay faa'iideynaysaa, iyadoo bimacnaa aladiya haddana khabar bay faa'iideysaa. Camiltu maa camilta, wixii aad qabataan qabtay, waa waran iyo khabar. War warimaad la waramayo, waran la waramayo, wax la sheegayo, la khabar ayay faa'iideysaa. Marka haddii la yidhaahdo wamaa oo filistifhaami waljazaa'i u sugnaatay wagayrihi, keyrkaasi khabarkuu noqonaya. Haddii la yidhahdo wamaa fi listifhaami walkhabari wagayrihina, keyrkaasi wuxuu noqonayaa jazaagii. Kolba tii la sugo ma aha tii kale hayrihi ay ku dhacaysa. Waxa uu sheekhu ku uri walaa, laa baa ka mid a alfaadii waxa weya cumuumka faa'ideynaysa. Xaggaa wuxuu kaga baxay alasmaa almubhama ayuu ka baxay. Marka asmaada siyaqa, markaa siyaqa cumuumka waxaanu haysanaa alismu alwaaxid almucarafu bilalifi wallaam, kaas waa mid. Waxaanu haysanaa kale ismu ljamci almucarafu billaam, waa laba. Waxaanu haysanaa qeybta saddexaad oo ah alasmaa almubhama oo qaar badanuu sheekhu inooga sheegay, waa saddex. Ka afaraadna waxa weeye walaa fi nakiraat. Walaa fi nakiraat waa noocii afaraad siyaqa cumuumka faa'iideynaya ama alfaadii cumuumka, waa tii afaraad. Walaa, laa ayaa faa'iideysa cumuumka oo alfaadii cumuumka ka mid ah ama siyaqii cumuumka ka mid ah. Laadaasoo fi nakiraati, nakiraadka dhexdiisa ahaatay. Yani wuxuu u jeedaa waa laada almurakaba maca annakira, waa laada nakirada maceeda la tarkiibiyo, waa laadii yani gelaysay ismiga nakirada, waa laada gasha ismiga nakirada ah ayaa sheekhu ka wadaa. Waxa weya allaa almurakaba maca annakira tufiidu alcumuum. Maqsuudku laada nakiro gashaa cumuum bay faa'iideysaa. Marka waxay culamadu yihahdeen annakiraatu fi siyaaqi annafyi wannahyi tufiidu alcumuum. Nakiraadka waxa weeyaan faa'iideeya oo ku yimaada siyaaqa nafyi ama nahyi, cumuum ayaa marka ay faa'iideeyaan. Waaya, waxaa u tusaalaa qowluhu tacaala falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Laa waa laadii naafiyad ahayd oo gashay ismu nakira rafatha, waana fi siyaaq annafyi. Falaa rafatha, wax rafath ahi muu ahaanin xajka dhexdiisa, walaa fusuuqa, fusuuqna muu ahaan. Falaa rafatha waa nakiratun fi siyaaqi annafyi, markaa caam bay faa'iideyni, cumuum ayaa marka ay faa'iideynaysaa. Waxaa la mid ah fi siyaaqi annahyi aw ashardi aw alistifhaam alinkaari hadday noqoto, falaa tadcuu maca Allahi axada. Laa waa laadii, tadcuu maca Allahi axadan, axadanna waa nakiradii, ismiga axad laabaa gashay, waana fi siyaaqi nahyi, caam bay faa'iideen. Waxaa la mid a nakiradu fi siyaaqi shardi hadday dhacdo ayaa la mid ah, wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Axadun waa ismi nakira, fi siyaaqi shardi buu dhacay. Waxaa la mid ah Fi siyaaq alistifhaam alinkaari hadday nakiradu dhacdo, man ilaahun gayru llahi yaatiikum bidiyaa. Ilaahun waa nakiro fii siyaaqi dhacay alistifhaam alinkaari. Man ilaahun waa kuma ilaah, gayr llah, Allah subxaana wa tacaala macbuudkii xaqa lagu caabudo aan ahayn, oo yaatiikum bidiyaa. Marka almuhim, laada nakiraadka gashaa idna waxay faa'iideysaa cumuum ayaa marka ay faa'iideyneysaa, cumuum ayaa marka ay faa'iideyneysaa. Nacam. Marka waa laada dee ismigii iyo khabarkii qaadanaysa. Laa rajula fi ddaari oo kale, laa rajula fi ddaari waa laadii galaysay mubtadaha iyo khabarka, dee mubtadahana ismigay ka dhiganaysay, khabarkana khabarka ka dhiganaysay, ee camalkii inna oo kale qabanaysa laadan laga hadlaya. Nacam. Siyaq kalaa jira oo iyaguna cumuum faa'iideeya, sheekhu uuna tilmaamin, laakiin meelaheeda insha Allahu tacaala ayaa lagu arki doonaa. Qaala raximah llah: walcumuumu cumuumku fii sifaati annudqi, cumuumku waxa uu ka mid yahay, walcumuumu cumuumkii min sifaati nudqi waxa uu ka mid yahay nudqiga iyo dhawaqa sifaadkiisuu ka mid yahay. Waxyaabaha laga faa'iido hadalka ayaa markaa cumuumku uu ka mid yahay. Walcumuumu min sifaati nudqi, oo maanta nudqigan waxaa loo jeedaa waa masdere bimacnaa ism mafcuul. Marka walcumuumu min sifaati nudqi ay min sifaati manduuq, kii lagu dhawaaqay, lafdigii lagu dhawaaqay tilmaamihiisuu ka mid yahay. Marka waa min sifaat alalfaad, alfaadda sifaadkeeda weeyaanoo de lafdun caamun baa la yidhaahdaa, waa lafdi caam ah. Marka waxaan alfaad ahayn oo manduuq aan ahayn laguma sifeeyo cumuumkii. Walcumuumu cumuumkii min sifaati nudqi, nudqiga ama manduuqa sifaadkiisa iyo tilmaamihiisuu ka mid yahay. Marka meesha cumuumka laga qaadanayaa waa aayaadka qur'aanka ah iyo axaadiidta rasuulka calayhi asalaatu wasalaam ee qowliga ee hadalkiisa ayaa laga qaadanaya. Markaan adilada joogno waxaa laga qaadanayaa Ilaahay subxana wa tacaala hadalkiisa iyo hadalka rasuulka calayhi asalaatu wasalaam oo hadalkiisa ah. Dee dadkaa kale hadaladoodana cumuumnimadii waa laga qaadan karaa kii siyaqiisa ku yimaada, laakiin ficil iyo dhacdo cumuum lagama qaato. Ficil rasuuluu sameeyey calayhi asalaatu wasalaam cumuum lagama qaadanayo. Ficilkaa rasuulku caam buu faa'ideynaya lama yidhaahdo, xataa ha ahaado ficilkaa rasuulku mid saxaabigu markuu ka waramayay isagu hadal ka cabiray, rasuulkaas sidaasaa sameeyey markuu saxaabigiina leeyahay, isagaa dee hadlaya, laakiin wuxuu ka waramaya waa maxayna? Waa ficilkii rasuulka, oo rasuulkaa yiri inama lahay, muxuu leeyahay? Rasuulkaa sameeyey. Marka wixii samaynta rasuulka iyo ficilkiisa ahi cumuum lagama qaato. Saa awgeed buu sheekhu wuxuu ku leeyahay: walaa yajuusu, ma banaana, dacwalcumuumi, cumuum in lagu sheegto, fii gayrihi, qowlka iyo nudqiga waxaan ahayn oo min alficli ficil ah, lianna ficilku waa xadath, waa dhacdo mar dhacday. Marka wax ficila lagama qaato, ma banaana, bimacnaa ansixi mayso. Walaa yajuus, ma banaana, ay laa yasixu buu sheekhu ka wadaa, ma ansaxayso dacwa alcumuum, cumuum in lagu sheegto, fii gayrihi, qowlka ama nudqiga waxaan ahayn oo min alficli, ficilkiiya, oo ficilkaasi caan buu faa'iideynaya lama yidhaahdo. Wamaa yajrii majraahu, iyo wamaa yajrii wixii ku dareera, majraahu ficilka wadadiisa wixii maray ku dareera. Waxaa jira qowl iyo hadal ayaaba jira, laakiin meesha uu ku dareeraya waxay tahay meeshii ficilka. Marka ficilna lagama qaato cumuum, oo tusaale ahaan waxay u tusaaleynayaan qaarkood jamcintuu nebigu jamciye laba salaadood isagoo safar ku jira, duhur iyo casr ama maqrib iyo cisho ahayd. Waxay leeyihin cumuum lagama faa'iideysanayo, oo safar oo dhan waxa weeyaan ma wada koobsanaya bay yidhaahdeen. Safar oo dhan ma wada koobsanayo. Muxuuna u koobsanaynin? Wuxuuna u koobsanayn Yacni lama odhanayo safarkii dheeraa iyo safarkii gaabnaa sida qaarkood u kala qaadaan oo dhan buu koobsanaya, leanna waxaan hal mar buu dhacay, halkii marow dhacayn labada mid buu ku dhacay, labada midkood ayuu ku dhacay. Marka de waxay ahayd wax mar dhacay ayuu xadath buu ahaa mar dhacay. Marka wixii safar hoos imanayo oo dhan ma wada koobsanayo. Rasuulku wuxuu ku tukaday Kacbada dhexdeeda calayhi asalaatu wasalaam. Waxa weeyaan hadalkii Bilaal uu sidaa tilmaamayey, lama odhanayo maadaama rasuulku halkaa uu ku dhex tukaday xal iyo waxa salaad la yidhaahdo o dhan ba xaggaa lagu tukanaya oo waajibkeeda leh oo sunnaheeda leh, lianna salaadu rasuulku Kacbada dhexdeeda ku tukaday midun bay ahayd, midun bay ahayd oo maxay ahayd? Dee salaad sunnaa un bay ahayd. Suuragalna maa salaada uu nabigu xaggaa ku tukaday inay waajibna ahayd sunnana ay ahayd. Markaa sideedaba wixii ficilaa lagama qaato maxay? Cumuum lagama qaadanayo. Wixii ficilka meeshiisa ku dareerana waa sidaasi leeg, walow hadalba isagu ha ahaadee. Waxaa laga wadaa qadaaya, alqadaaya fi lacyaan, waa xukunada nebigu dad gaara uu ku xukumay, oo hadalkii raawiga kugu tusaalaa qadaa rasuulu llaahi bishufcati liljaar, rasuulku shufcada wuxuu u xukumay jaarka ayaaba u xukumay, jaarkii ayuu rasuulku u xukumay shufcadii calayhi asalaatu wassalaam. Marka lama odhanayo bay leeyihiin jaar walba waxa weeyaan shufcadii waa loo xukumaya, laba qof oo kastoo jaaraa shufcaa la siinaya. Shufcadu waxa weeyaan labadii qof ee wax wada lahaa, fiqiga ayaa markaa de masaaisha fiqiga ka mid tahay, in midkood hadduu wixii sii doono inuu iibiyo cid kale uu ka iibiyo isagoo kii kale aan u ogolaanin, kii la lahaa inuu ku darsanayo qeybtii kan kale uu iibiyey. Deeta kii laga soo iibiyey wuxuu leeyay maxaa meeshan lagaa siiyey, intaasa laga siiyey, hay lacagtaadi qaadanaa kuu celinaya, meeshan anaa ku darsanaya. War ninka ilahaaba aniga iga iibiyey, may anaa meeshan u xaq leh, maadaama anuu meesha aan la lahaa annaan u baahanahay ama cid kale inay la soo degto kii aan wada lahayn aan ahayn dhib ay igu keeni karto ama aan isfahmi waayi karno, wixii lagaa siiyaan kuu celinaya, anaana meeshii la wareegaya. Shufca taasaa la yidhahdaa. Qof aad wax wada leedihiin, waxaas waxuu idin kala qaybsan una ahayn, hadduu qeybtiisa iibiyo kuu ka soo iibiyey wixiisaad u celin kartaa haddaad xilligaa hayso, haddii kalena waad u sheegaysa waxaaga on kuu celinaya meesha anaa ku hadhaye. Shufca taa la yidhahdaa. Marka labadii qofee wax wada lahaaba shufcada leh. Waxaa soo aroortay inuu nebigu dadkii jaarka ahaa qaarkoodu shufco u xukumay. Marka lama odhanayo jaar oo dhan bay caam yeelaysaa, oo laba qof oo kastoo jaara waxa weeyaan shufca loo xukumaya lama odhan, leanna waxaa laga yaabaa bay leeyihiin in hawshan jaar gaara ay khusaysay, waa qadiyatu cayn, waa dhacdo cid gaar ah khusaysay, yaa markaa de qiyaas geli maayo, cumuum bay faa'iideynaysaana waxa weeyaan lama odhanayo. Waa sida ahlucilmiga qaarkood ay tilmaameenoo in khusuusiyo iyo arrin gaaroo jaarkaas uu lahaa ay tahayba waxaan laga yaabaa, waana qadiyatu cayn ama waaqicatu cayn. Nacam, tusaalayaal kaloo culimada qaarkood ay sheegaanna markaa way jirtaa oo ay soo arooriyaan. Markaa wixii ficil ah iyo wixii ficil meeshiisa ku dareerayo qadaayaadka iyo xukunada gaarka ee cid gaara loo xukmay ah waxa weeyaan cumuum faa'iideyn mayso. Intaasuu sheekhu markaa inoo sheegaya. Walcumuumu cumuumkii min sifaati nudqi, nudqiga sifaadkiisii buu ka mid yahay, waxyaabihii hadalka iyo manduuqa lagu sifeynayey. Walaa yajuusu ma banaana dacwo alcumuumi caamnimo in la sheegto, yani ma ansaxayso, fii gayrihi nudqi waxaan ahayn oo min alficli ficila iyo wamaa yajri wixii ku dareera majraahu wadada ficilka wixii ku dareera. Waalkhaasu khaaskii, yani kii la gaar yeelayna, yuqaabilu alcaama caamkiibuu qaabilaya oo uu ka soo horjeedaa. Oo sheekhu markuu caamkii ka soo sheekeeyey hadda muxuu inoo sheegayaa? Khaaskii buu inoo sheegaya. Alkhaas luqatan waa lafdun yadulu cala alinfiraad wa qadci alishtiraak, waa lafdi tilmaamaya wax ay cid la gaar noqoto, qof la gaar noqday ama cid ay la gaar noqotay, in la wadaagana Waa lafdi meeshii ka saaraya. Waxaad leedahay khusa fulanu bikada, hebel baa sidaa lagu gaar yeelay, yani infarada bihi, wuu la gaar noqday. Khusa fulanu bikada, yani wuu la gaar noqday, cid kale lama wadaagin. Alkhaasa waa did alcaama, waa dad gaara, waa wax gaara, wixii guud ama wixii caamkaabuu ka soo horjeedaa. Istilaaxana waa allafdu daalu calaa maxsuur. Khaas maxaa la yidhahdaa? Allafdu addaalu calaa maxsuur waa lafdigii tilmaama wax la xasriyey oo gaar ah oo la koobay, mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo ka badan ha lagu koobee, wixii caamka aan faa'iideyneyn ee wax gaaraa sheegaya ayaa khaas la yidhaahdaa. Marka caamkii buu da ka soo horjeedaa. Waa kaa sheekhu kale walkhaasu yuqaabilu alcaam, maadaama caamku ahaa lafdi waxa weeyaan afraadda jinsigaasee soo gudagalayso oo dhan koobsanaya oo hal mar ku wada dhacaya min gayri xasrin, kani dhammaan ma koobsanaya, wax ka mid ah unbuu ku dhacaya, wax ka mid ah ayuu ku dhacayaayo, ama shaksi gaaruu ku dhacaya, ama dee tiro gaaraya dad gaara buu ku dhacaya, intay doontaba ha noqotee. Marka alkhaasu waa kii gaarka ahaa, waa ismu faacil, laakiin waxaa loo jeedaa bimacna almakhsuus, waa kii la gaar yeelay, lafdiga la gaar yeelay baa loo jeedaa. Marka waa maa laa yatanaawalu shay-ayni fasaacida min gayri xasrin, ama allafdu daalu calaa maxsuur. Watakhsiisu, takhsiisku waa khaas garayntu, in wax la khaas gareeyaa. Marka takhsiiskii uu sheekhu halkan inoo tacriifinaya. Atakhsiis luqatan alifraad, waa in wax la gaar yeelo. Istilaaxan isagaa kuu tacriifi, wuxuu ku uri watakhsiisu, takhsiisku waxa weeye tamyiizu, soocid la sooco, bacdi aljumla, jumladda wax ka mid ah, yacni caamka wax ka mid ah. Waa tamyiizu bacdi aljumla, waa gaaryeelid la gaar yeelayo, bimacnaa saarid la saarayo bacdi aljumla, jumladii, yani caamkii wax ka mid ah, aljumla alcaam buu u jeedaa. Markaa macnuu muxuu dhacayaa? Ikhraaju bacdi alcaami, waa caamka qaarkii in la saaro ayaa takhsiis la yidhaahdaa. Nacam, oo cumuumkii ama lafdigii caamka ahaa ee la sheegay wixii soo gudagelayay oo dhan ayaa la rabaa in qaar laga saaro, qaar baa laga saaraya. Markaa takhsiis baa kaa la yidhahdaa. Ina alinsaana lafii khusrin, alinsaan maxaa soo gudagalay? Xallii wixii insaan ahaa. Kadib waa la takhsiisiyey, qaar baa laga soo saaray, qaar afar tilmaamoodla laga soo saaray. Waa kuwee? Ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Insaankaa khasaaraha ku sugan kuwaasi kuma jiraan. Awal lama kala saarin, insaan oo dhan baa khasaaray baa la yidhi, caam bay ahayd. Afartaa markii laynoo sheegay tilmaamaha ale, dadka tilmaamaha ale, maxaan leenahay? Insaan kastaa khasaaruu ku sugan yahay ciddii tilmaamaha leh mooyaane. Marka caamkii takhsiis baa galo, afraaddii uu koobsanayay qaar ka mid ah laga soo saaray. Faqtuluu lmushrikiin, mushrikiinta laaya buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Muxuu koobsanayaa? Mushrikiin oo dhan, koodii mucaahadka ahaa ballankii lala galay iyo kii aan lala gelin, kii dhimiga ahaa iyo kii aan ahayn. Laakiin adilada kale tilmaamaysa mucaahadiintii iyo dhimigii iyo kii musta'manka ahaay inaan la dilayn, almushrikiin way ka soo saartay, qaar bay ka soo saartay. Waa fahanteen? Marka cumuumaadka Qur'aanka iyo sunnuhuna haalibkooda iyo badankooda takhsiis baa galay, oo way kooban tahay lafdi caam ah oo caamnimadiisii ku hadhay oo waxba aan laga soo dhex saarin, waxba aan laga soo takhsiisin, way kooban tahay. Cumuumaadka oo dhan haalibkooda waxaa galay takhsiis baa galay. Nacam. Wa huwa yanqasimu, wa huwa mukhasisku ka wax takhsiisinaya. Nacam. Hadda markan takhsiis iminka lasoo yidhi, watakhsiis, takhsiisku waa in afraaddii caamka wax ka mid ah lasoo saaro, soo maaha? Maxaynu fahanay? Caamkan wixii uu koobsaday qaar ka mid ah lasoo saarayo, lafdi dee ka soo saarayaa jira oo khaas yeelaya, lafdi baa jira. Iminka ina alinsaana lafii khusrin, insaan oo dhan bay sheegaysay, afraaddii qaar ka mida laga soo saaray. Lafdiga ka soo saaray mee?
Ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat, soo ma? Ila aladiina aamanuu, istithnaha dambe weeyaan. Marka waxaan fahanay inuu jiro lafdi wax khasisaya. Dee waxa wax khasisayaa, cidda wax khasisaysaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala ama waa rasuulka calayhi الsalaatu wasalaam, laakiin xaqiiqatan, laakiin dee waxaa hadda yani loo jeedaa wixii yani hadalkii ayaa loo jeedaa Ilaahay subxaana wa tacaala ye waxa weeyaan shaygan Ilaahay subxana wa tacaala uu sida gaarka ugu soo saaray, shaygan wax kamida si gaara ugu soo saaray, ama rasuulka xadiidkiisii shaygan caamkaa wax kamida ka soo saaray ayaa loo jeedaa. Waa naski qur-aankii sunnihi. Haddaba wuxuu ku uhi wahuwa mukhasiska, wahuwa yani takhsiiskii looma celinayo, takhsiiska wax laga fahmo mukhasiskaa loo celinaya. Wahuwa mukhasiska, daliilka wax takhsiisinaya, yanqasimu wuxuu u qeybsamayaa ilaa mutasilin, mid mutasil ah oo la xidhiidhsan oo meel ay ku wada jiraan, waxa weeyaan kii caamka ahaa ay meel ku wada sheegan yihiin, wa munfasilin iyo mid ka soocan. Labadaasaa loo kala qaybiyaa, mid mutasila iyo mid munfasila. Mutasilku waa huwa aladii laa yastaqilu binafsihi, waa ka aan mid madax banaan aan noqon karayn ee caamka la soconaya. Hal nas bay caamkii ku wada jirayaan. Caamkii maxay ku wada jirayaan? Hal nas bay ku wada jirayaan. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Man istataaca waxay bedel ka tahay annaas. Markaa markii la yidhi walilaahi cala annaas, Ilaahay dadka oo dhan waxa uu ku leeyay uu ku waajibiyey xijulbeyti, in beytka loo qastiyo la xajo. Yaa soo gudagelayay? Dadahoo dhan baa soo gudagalay, lama kala saarin kii kara iyo kii aan karin. Isla aayadda maxaa laga dabageeyey? Man istataaca ilayhi sabiila. Marka man istataaca markii la yidhi maxaan ka fahanay? Wuxuu xajku waajib ku yahay uun ciddii karaysan, wuu la xidhiidhsan yahay. Soo ma aragtaan? Waa mutasil, hal meel baa lagu wada sheegay. Hal meel baa lagu wada sheegay qasab ma aha. Daliilkan mukhasiska intan wax takhsiisinaysaa inay caamka ka horeysa inay ka dambeysaa waxba taa lama eegayo. Way soo socotaa insha Allahu tacaala, iyadoo lainoo sheegi doono in ka wax takhsiisinayaa caamka uu ka horeyn karo kana dambeyn karo, laakiin meel bay ku wada jiraan baa loo jeedaa. Hal aayad bay ku wada jiraan, hal meel bay ku wada jiraan. Munfasilkuna huwa aladii yastaqilu binafsihi, waa ka sidiisa gaarka u madax banaanoo caamkuna nas buu ku jiraa, khaaskuna nas kaluu ku jiraa. Yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn. Ilaahay awlaadiin oo dhan buu idiin dardaarmay. Dhaxalkii waxaa la siinayay awlaadoo dhan, oo kooda lab iyo kooda dhadig hadday meel ku wada kulmaan, kii dhadig libilaabka dhadig, kii lab libilaabka dhadiga ha qaato. Awlaadoo dhan baa laga hadlay in loo dardaarmayo, awlaadoo dhan baa la sheegay inay dhexal leeyihiin, muslim iyo gaal looma kala saarin. Laakiin xadiidkii kale muxuu yihi? Laa yarithu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru almuslima. Marka labada nas isku meel kuma jiraan, bal midna waa qur'aan, midna waa xadiid, wayna istakhsiisiyeen. Qur-aankana de waa meelo fara badan waanu aragnay, waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna azwaaja yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashra. Nacam, taas waxay ahayd xaggii naskigay taasi ahayd. Almuhim, inay hal meel ku wada jiraan qasab ma ah, ee laba nas bay ku kala jirayaan, ama laba aayadood oo kala fog ha ahaadaan ama xadiid iyo aayad ha kala ahaadaan. Nacam. Wa huwa mukhasisku yanqasim wuxuu u qeybsamayaa ilaa mutasilin, mid mutasila, wa munfasilin iyo mid munfasila buu qeybsamaya. Falmutasilu ka mutasilka alistithnaau waa istithnihi, washardu iyo shardigii, wataqyiidu bisifa iyo sifa in wax lagu qeydo. Saddexdaa waxay soo gudagelayaan mukhasiska mutasilka. Altakhsiisu waxa weeyaan bilmutasil, alistithnaa washardu waltaqyiidu bisifa, saddexaasuu sheekhu inoo sheegay. Yani mukhasiska mutasilka waa istithnaaga ama shardiga ama sifada. Saddexdiiba sheekhu isagaa markaa inoo sheegaya. Walistithnaau istithnuhu, walistithnaau istithnuhu ikhraaju maa shay in lasoo saaro weeyaan, lowlaahu isagu hadduuna jiri lahayn. Marka Istithnaha waxaa u tusaala inaad tidhaahdo haadaa waqfun calaa awlaadii ila alghaniya, xoolahaasi waa xoole aan ku waqfiyey awlaadayda oo dhan, ila alghaniya, kii xoolo haysta mooyaane. Calaa awlaadii markii aad tiri maxay ahayd? Caam, kooda xoola haysta iyo kooda aan haysan. Kadib maxaad tiri? Ila alghaniya, ka hanigaa mooyaane. Waa takhsiisisay. Maxaad waxa ku takhsiisisay? Istithnaa, ka soo reebitaan. Shardigu waa sida in qadima bakrun faakrimhu, hadduu ninkii Bakar ha yimaado karaamee. In waa shardi, hadduu yimaado, hadduuna iman lama karaamaynayo. Sifadu waa sida akrim alculamaa, culamada karaamee, culamada oo dhan baa soo guda gashay. Saa tidhi alcaamiliin, cilmigooda ku camal fala. Sifo ayaad ku takhsiisisay. Nacam, halkii horena waxaad ku takhsiisay shardi, waa hadduu yimaado uun, hadduuna iman kuma jirto. Walistithnaau istithnihii ikhraaju maa shay saaritaanka la saaraya weeyaan. Lowlaahu saaridaasi haddayna jiri lahayn la dakhala fi lkalaami, hadalka soo gudageli lahaa. Waa in shay la saaro, saaristaa la saaray iyo istithnahaasi hadduuna jiri lahayn la dakhala fi lkalaami, kalaamkii hadalku soo gudageli lahaa. Waxaa ka dhiman tacriifka biilaa aw ixdaa akhawaatiha, ilaa iyo walaalaheed mid ka mid ah lagu saaro, ilaa iyo walaalaheed mid ka mid ah lagu saaro. Ilaa walaalaheedna naxwaad ku aragteen haddaydaan ilaawin. Maxaa ka mid ah ilaa walaalaheed? Maxaa ka mid ah? Nacam, hayru yo siwan yo suwan yo sawaa, kuwaasaa ka mid ah. Waaye marka istithnuhu luqatan waa maakuudu min athaniyi, min athanyi ay alcadfi waasarfi, leexin ayaa laga soo qaatay oo hanaytu alxabla uhniihi ayaad leedahay idaa acdafta bacdahu calaa bacdin, xadhigii baan isku soo waxa weeyaan isku soo leexleexiyey. Wathanaytuhu can ishayi, shaygii baan ka leexiyey, xadhigii baan isku soo duuduubay. Wathanaytuhu can ishay idaa saraftahu canhu, shaygii baan ka leexiyey. Waa leexintaa iyo isku soo duuduubkaasaa la yidhahdaa. Isilaaxana waa saa sheekhu inoo tacriifiyo, ikhraaju maa lowlaahu ladakhala fi lkalaami biilaa aw ixdaa akhawaatiha. Nacam, kadib wuxuu sheekhu ku yihi wainamaa yasixu, waan iga tusaalayna, jaaa alqawmu ilaa zaydun, jaaa alqawmu qowmkii baa yimid, qowmkii oo dhan baa yimid, caan bay ahayd, ilaa zaydun, Zayd mooyaane, Zayd ma iman. Marka hadda maxaad soo reebtay? Zayd. Xageed ka soo reebtay? Qowm. Maxaad u adeegsatay? Ilaa. Ilaa haddayna jiri lahayn Zayd qowmkuu ka mid noqon lahaa oo dadka yimid buu ku jiri lahaa Zayd, oo hadalkaaga saasaa looga fahmi lahaa. Laakiin ilaa markaad tiri Zayd waa inaga baxay, ilaa Zayd markaad tiri Zayd waa inaga baxay. Wa inamaa yasixu wuxuu ansaxayaa istithnuhu bishardi an yabqaa min almustathnaa minhu shayun. Wa inamaa yasixu wuxuu ku ansaxayaa bishardi an yabqaa, shardinta la shardinaya inuu haro, min almustathnaa minhu, ka wax laga soo reebayo uu ka hadho, shay-un shay uu ka hadho. Istithnuhu wuxuu ku ansaxaa mustathnaa minhuga waa in wax ka hadhaan, waa in mustathnaa minhuga wax ka hadhaan, waa inuu shay ka soo hadho. Haddaad tidhaahdo lahu calaya casharun, 10 buu igu leeyahay, ilaa tiscatun, 9 mooyaane, 10 buu igu leeyahay 9 mooyaane, haddaad tidhaahdo imisuu kugu yeelanayaa? Waxaa tiri lahu calaya 10 ilaa 5, lahu calaya 10 ilaa 9, 10 buu igu leeyahay 9 mooyaane, maxaa soo hadhay? Xabad, xabadaasun buu kugu leeyahay. Lahu calaya 10 ilaa 5, 10 buu igu leeyahay ilaa 5, 5 mooyaane, maxaa soo hadhay? Shantaasuu kugu leeyahay. Wuu ansaxayaa markaa. Meesha Markaad wax soo reebtay waa shane, halkaad ka soo reebtoo 10na waa inay wax ku hadhaan, shan kalaa ku hadhay. Sagaal baa soo reebtay, meesha wax ka soo reebaysoo tobankiiya waa inay wax ku hadhaan, xabad baa ku hadhay. Hadday waxba ku hadhi waayaan ka waran, wixii aad sheegtayba gebigoodiiba waad soo reebtay, waxay leeyihiin ma ansaxayo. Hadduu qofku yidhaahdo lahu calaya cashara ilaa cashara, lahu calaya cashara ilaa cashara, waxay macnaheedu 10 buu igu leeyahay, 10 mooyaane, 10 buu igu leeyahay, 10 iguma laha, saasay noqonaysaa. Marka taasi ma ansaxayso, ma ansaxayso. Bimacnaa wixii aad sugtee hore ayuu kugu leeyahay. Lahu calaya cashara, 10 buu igu leeyahay, tobankaasuu kugu leeyahay. Ilaa cashara ma ansaxayso. Istithnaha ka soo reebitaanku ma ansaxayo. Waxay leeyihiin culimmadu, markaad tiri lahu calaya cashara tusaale ahaan, wuxuu ahaa iqraar buu ahaa, waxbaad sugtay, waxbaad qirtay, wixiina waa xaq aadami. Markaad tiri ilaa cashara, 10 mooyaane, wixii aad sugtay baad diiday. Bani aadamka xaqooda haddaad qirto oo haddana aad diiddo ma ansaxayo. Kasoo reebitaanku diidma may ahayn, xun baad ka soo reebtay, laakiin oo wax soo hadhayeen, ka soo reebitaan wax soo hadhayeen diidma may ahayn, wuxuunbaad wixii unbaad wax ka soo reebtay, laakiin wixii aad sugto oo dhan baad soo reebaysaa, diidma isku bedelaysaa, markaa ma ansaxayso. Istithniin ma ansaxayo. Wixii aad sheegatay buu kugu leeyahay. $100 buu igu leeyahay, 90 mooyaane 10 buu kugu yeelanaya. $100 buu igu leeyahay, 10 mooyaane 90 ayuu kugu yeelanaya, wuu ansaxaya kaasi. $100 buu igu leeyahay, $100 mooyaane ma ansaxayo, ma ansaxayo. Marka badanaa tan oo kale waxay aad ugu badan tahay masaa-isha baabka iqraarka iyo furniinka iyo meelahaasay markaa timaadaa. Hadduu ninku gabadhiisa furo u idhaahdo waxa weeyaan saddexdii baad iga furan tahay buu yihi, marka qabano in israacso qowlka tilmaamaya saddexdii baad iga furan tahay, way ka wada furmaysaa. Saddexdii baad iga furan tahay xabad mooyaane, maxaa u soo harhaya? Xabadda labaa ka furan. Saddexdii baad iga furan tahay laba mooyaane, maxay ka furmaysaa? Xabad. Maxaa u soo harhaya? Laba. Hadduu yidhahdo saddexdii baad iga furan tahay saddex mooyaane, saddex mooyaane ma ansaxayso. Macnuhu markaa muxuu noqonayaa? Inay saddexdiiba ka furanto, oo haddayn qowlkaa qabanno tilmaamina saddexdii saas ku raacayaan. Markaa kaasaa shardiga buu sheekhu yidhi. Wa min shardihi, shardigiisa waxaa ka mid ah an yakuuna inuu noqdo istithnuhu muttasilan bilkalaami, hadalka mid la xidhiidhsan ayaa shardigii ka mid ah, oo soo reebitaankaaga iyo meeshaad wax ka soo reebaysaa waa inay xidhiidhsan yihiin. Markaad tidhaahdo ninka hebel la yidhaahdaa $200 buu igu leeyahay 50 mooyaane, waa inay hadalku sida u xidhiidhaa. Haddaad xidhiidhin weydo ka waran, aad tidhaahdo $200 buu Cabdalla igu leeyahay, saas ka aamustay, goor dhow saacad kadib, 2 saac kadib baad tiri 50 mooyaane, 50 mooyaane ma shaqeynayso, ma shaqeynayso, lianna hadalkii lamada xidhiidhin. Waa haddii sababtaad u kala jartay ay tahay ee fasligaasi u yimid ikhtiyaarkaaga, laakiin haddii waxaan ikhtiyaarkaaga ahayn meesha uu yimaado, waxa weeyaan marka caynkaasiya dhib ma laha, wuu ku ansaxaya. Hadda waxaa tiri 200 buu igu leeyahay Cabdalle, saad qufacday, saad hindhistay, saad saxatay, 50 mooyaane wuu ku ansaxaya, lianna ka soo reebitaankaagii iyo waxaad meeshaad ka soo reebaysay waxaan kala dhex galay adiga ikhtiyaarkaaga ma aha. Qof baa afka ku qabtay, saad ka furto, saad ka dabageysa intii, dhib ma laha. Wax ikhtiyaarkaaga ku yimid waxa weeyaan ma aha bay leeyihin. Wayajuusu waxaa banaan taqdiimu listithnaa, istithnihii in la soo hormariyo ayaa banaan, soo reebitaankii in la soo hormariyaa banaan, oo cala almustathnaa minhu meeshii laga soo reebayey laga soo hormariyo. Alistithnaa waa soo reebitaanka, almustathnaana waa ka la soo reebay, almustathnaa minhu waa ka laga soo reebay. Haddaba waxaa banaan taqdiimu listithnaa, soo reebitaanka in laga soo hormariyo cala almustathnaa minhu, kii wax laga soo reebayey. Oo maxaa kuu banaan? Inaad tidhaahdo maa qaama ilaa zaydan axadun, maa qaama ilaa zaydan axadun, maa qaama muu kicin, ilaa zaydan zayd mooyaane, axadun qof muu kicin. Marka hadalku muxuu ahaa? Maa qaama axadun ilaa zaydun.
Ama ilaa Zaydan, maa qaama axadun ilaa Zaydan, saasuu ahaa. Marka mustathnaa minhugii ayaad istinihii ka soo hormarisay, waxaa ka soo hormarisay istinihii. Waxaa tihi maa qaama ilaa Zaydan, istinihii baad soo hormarisay. Axadun oo mustathnaa minhugii oo adigaa dib dhigay. Maa qaama axadun, qofna muu kicin, ilaa Zaydan, Zayd mooyaane. Zayd axad baad ka soo reebaysaa. Marka axad waa mustathnaa minhugii, Zaydna waa mustathnihii, ilaa Zaydan taas waa istinihii. Marka inaad istinihii soo hormariso oo mustathnaa minhugii aad dib dhigtaa kuu banaan. Carabi ahaan, Soomaali ahaan badanaa lama isticmaalo, waana dhici kartaa in la isticmaalo. Qofku idhaahdo waxa weeyaan cidmay kicin Zayd mooyaane, cidmay kicin Muxamed mooyaane. Ama aad tiraado tusaale ahaan Muxamed mooyaane cid kale may kicin. Muxamed mooyaane waa istinihii, Muxamed mooyaane cidi may kicin. Labadaa qaab oo loo isticmaala Soomaali ahaan, cidi may kicin Muxamed mooyaane, ama Muxamed mooyaane cidi may kicin, labadaba Soomaali ahaan waa isticmaalaa. Qaabkaasay markaa noqonaysaa. Wayajuusu waxaa banaan alistithnaau in laga soo reebo min aljinsi, jinsigii, wa min gayrihi, jinsiga keyrkiisa waxaana in laga soo reebaana way banaan tahay. Oo meeshan aad waxanaad soo reebtay, meeshaad ka soo reebtay inuu la jinsi noqdaa way banaan tahay, inuu la jinsi noqon waayaana way banaan tahay. Jaaa alqowmu, qowmkii waa yimaadeen, ila alxamiiru, dameerihii mooyaane. Kaa soo reebtay mee waa xamiir, oo xamiirku ma qowmku ka mid yahay? Mee jinsigiisa maaha. Marka way iska banaan tahay carabi ahaan, saa waa loo isticmaali karaa. Waxaa la mid ah bay leeyihin culummadu qowluhu tacaala baa soo gudagelaya, fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane. Ibliis baa malaa'igtu ka mid ahaa? Mee kama mid ahayn. Marka halkaa istithnaa munqatica baa la yidhahdaa. Maxaa la yidhahdaa? Istithnaa munqatica waa marka kala soo reebay uuna ka mid ahayn ka laga soo reebay. Soomaali ahaan laakiin inagu ma isticmaalno taas oo kale. Dadkii way wada yimaadeen riyihii mooyaane, dadkii way wada yimaadeen adhigii mooyaane lama idhaahdo. Way dhici kartaa in marar meelaha qaar la isticmaalo oo la yidhaahdo safarkii oo dhan baa yimid, iyadoo dadkii loo jeedo, haddana laga soo reebo waxaan dadkiiba aan ahayn. Waa iska macquul, laakiin badanaa inaga waxaa ma isticmaalno. Waaya, markaa taasna way banaan tahay buu sheekhu yidhi. Washardu, shardigii wax khasisayey waa shardigii lugawiga ahaaye, yajuusu waxaa banaan an yata'akhara, inuu ka dib dhaco, can ilmashruudi, kii la shardinayay. Wayajuusu waxaa banaan an yataqadama cala almashruud, inuu mashruudka ka hormaraana way banaan tahay. Labada arrimoodba way kuu banaan tahay. Shardigii wax khasisayey, shardigii luqawiga ahaa, inuu mashruudka kii la shardinayay kadib dhaco iyo inuu ka hor dhacaaba way kuu banaan tahay. Sida walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahuna walad, waxaa idiin sugnaaday waxay dumarkiinu ka tagaan, in lam yakun lahuna walad. Markaa shardigii oo cadamulwalad ah wuxuu waxa weeyaan ka dambeeyaa mashruudkii buu ka dambeeyaa, kii shardiga loo dhigayay ayuu ka dambeeyaa. Maxaa kalee banaan? Wada shardigii waa in lam yakun lahuna walad, waa la dib dhigay, meesha loo dhigayaana waa xaggaa hore, walakum nisfu maa taraka aswaajukum. Markaa shardigoo cadamulwalad ahi waxa uu ku gaabiyey zawjku inuu maalka nisfigii qaato, ayaa waxa uu ku gaabiyey xilligaan walad jirin. Laakiin hadduu walad jiro zawjkii nisfi ma qaadanayo, ee ruuc buu xilligaa qaadanaya. Wayajuus waxaa banaan an yataqadama cala almashruud, inuu shardigu mashruudkiiba ka horeeyo ayaa banaan, sida qowlka Ilaahay yihi wain kuna ulaati xamlin faanfiquu calayhina xataa yadacna xamlahuna. Shardigii mee? Wain kuna ulaati xamlin waa shardigii, mashruudkiina faanfiquu calayhina xataa yadacna xamlahuna. Nacam, Taqadumka iyo ta'ahurkana xagga lafdiga loo jeeda, xagga lafdiga inuu ku hormaro ama uu waxa weeyaan ku dib dhaco. Markaa la leeyahay taqadum iyo ta'ahur baa banaan xagga shardiga mashruudka uu ka horeeya ama uu ka dib dhaco, waa xagga lafdiga. Laakiin jiritaanka khaarijiga marka la eegayo waxa weeyaan waa inuu shardigii dee horeeya, waa inuu shardigii horeeya. Hadduu ninku idhahdo tusaale ahaan in dakhalti daara fa anti taaliq buu gabadhiisii ku yidhi, xagga lafdiga inuu shardigii hor dhigo iyo inuu dib dhiga labadiba u banaan tahay. Oo wuxuu odhan karaa anti taaliqun in dakhalti daar ama in dakhalti daar fa anti taaliq wuu odhan karaa xagga lafdiga dhawaaqa. Laakiin marka la eegayo dhicitaanka iyo jiritaanka furnin uu dhacayo ama uu jirayo, waa in shardigii uu hordhaca oo la helaa, oo furniinkii ma dhacayo ilaa shardigii la helo. Marka gurigii markay gashun bay gabadhii furmi, laakiin haddayna gurigii gelinba ma furmaso, haddayna gurigii gelinba ma furmaso. Wاlmuqayadu bالصifati yuxmalu calayhi almutlaqu karaqabati quyidat biliimaani fi bacdi almawaadic waudliqat fi bacdi almawaadic fayuxmalu lmutlaqu cala almuqayad. Almutlaq walmuqayad buu sheekhu halka inooga bilaabaya. Marka waxa weeyaan almukhasis athalith waa kii saddexaad wax takhsiisinayey, oo atakhsiisu bisifa, in sifo wax lagu takhsiisiya. Marka in sifo wax lagu takhsiisiyo asifatu almacnawiya ayaa loo jeedaa, sifadii macnawiga ahayd ee sifadii iyo nactigii naxwaha lagu sheegi jiray looma jeedo. Marka wuxuu koobsanayaa kaasi nactigii iyo bedelkii iyo xaalkii, waxyaabahaasuu koobsanaya, waxyaabaha caynkaasa buu koobsanaya. Oo nacti iyo sifo ayaa wax lagu takhsiisin karaa. Waxa wax lagu takhsiisin karaa bedel, yacni nactiga waxaa u tusaalaa inuu qofku yidhahdo hada waqfun calaa awlaadii, awlaadeyda waxaasi waqfi u yihiin, almuxtaajiin, sifadaasuu ku daray, sifu wax ku takhsiisiyey. Waxaa kugu tusaalaa inuu qofku bedel wax ku takhsiisiyo, hada waqfun calaa awlaadii almuxtaajiina minhum, almuxtaajiina minhum bedel bay noqonaysaa. Nacam, wuxuu qofku wax ku takhsiisin karaa xaal ayaa wax lagu takhsiisin karaa, sida qowlka Ilahay yihi waman qatalahu minkum mutacamidan, xaaluu yahay mutacamid, fajazaau mithlu maa qatala min annacam. Hadduuna mutacamid ahayn xukunkaasi uma yaalo. Waxyaabo kale wax lagu takhsiisin karaana way jiraan, sida gaayada oo kale, oo lafdigii caamka ahaa dabadii xaraf min axruf ilgaaya inuu yimaado, sida xataa ilaayo walaa taqrabuuhuna, ha u dhowaanina, waa caam, ha u dhowaaninaba xataa yadhurna, ilaa ay ka daahiro weeyaan, oo dhiiggii ka go-ayo ka meedhanayaan. Waqfun calaa awlaadi fulaan ilaa an yafsuquu, waxaan waqfi uga dhigay awlaadda hebel ilaa intay faasiqiin ka noqonayaan. Hadday faasiqiin noqon waayaan waa waqfi, haddii kale lama siinayo fusqo qaarkood ku yimaado. Waxyaabahaas almukhasis waxa weyan bisifa ayaa loo yaqaanaa. Sheekh wuxuu kale uu ka hadlay mutlaqii iyo muqayadkii ayuu ka hadlay. Wuxuu xaqan kaga hadlayaa almuqayad walmutlaq. Marka mukhasiska waxaa ka mid ah almukhasis bisifa. Waxaa kale ka mid ah sheekhu xaqan uu ka hadlay almutlaq walmuqayad. Wuxuuna sheekhu xaqan saa ugu sheegayaa mutlaqu caamkuu dhan ka yaro shabahaa, muqayadkuna khaaskuu ka yaro shabahaa. Laakiin almutlaq walmuqayad si gaaraa bay culamada uga hadlaan. Alcaam walkhaas markay kasoo hadlaan bialmuqayad walmutlaqna ay ka hadlaan, lakiin isagu baabkii caamka iyo khaaska ayuu noo dhexgeliyey, maadaama mutlaquna caamka si u yaro shabahayo, muqayadkuna khaaska uu yaro shabahayo. Lakiin waatii hore u sheegnay oo caamka cumuumnimadiisu waa shumuuli, lafdigaa wixii hoos imanaya oo dhan buu hal mar ku wada dhacaya. Mutlaqana cumuumnimadiisu waa bedeliyo, hal mar kuma wada dhacaya, mid kamid a unbuu ku dhacayaa kiiba, laakiin kuwaa ku dhex baahsan. Marka almutlaq maa khalaa min alqeyd baa la yidhahdaa isilaaxanna, kaas waa luqadee maa dalla calaa shaa'icin fii jinsihi bilaa qeydin, waa wixii tilmaama shaa'ic wax ku dhex faafsan jinsigiisa Bilaa qeyd, iyadoo aan laga qeydeyn oo aan laga dabrayn. Kaasi waa mudlaqa. Muqayadna waxaa la idhahdaa luqatan maa wadica fiihi qeydu min insaanin aw xayawaan, wixii qeyd iyo dabar waxa weeyaan la dhex dhigo ee lagu xidho. Isilaaxana muqayadka maa dala calaa shaa'icin fii jinsihi muqayad, maa dala calaa shaa'icin fii jinsihi muqayidin bisifatin min asifaat, waa wixii tilmaama wax jinsigiisa ku faafaya laakiin lagu qayday sifo sifaatkii ka mid ah. Haddaba walmuqayadu bisifati, kii sifo lagu qayday, yuxmalu calayhi waxaa lagu xambaaraya almutlaqu, kii mutlaqa ah la sii daayey ayaa lagu xambaaraya. Oo haddii uu shaygu soo arooro mar isagoo mutlaqoo iska sii daysan, marna uu soo arooro iyadoo sifo lagu qayday, kaa sifada lagu qayday waxaa lagu xambaarayaa ka mutlaqa, oo sida loogu camal falaya kan sifada lagu qayday si lamida loogu camal falaya kii mutlaqa ahaana, oo sifadii kaa lagu qayday oo kale isna lagu qaydaya. Uu kuu tusaaleeyo, wuxuu ku yihi ka raqabati, waa sida raqabadii iyo addoontii. Quyidat biliimaani, iimaan baa lagu qayday fii bacdi almawaadici, meelaha qaarkood iimaan ayaa markaa lagu qayday. Meelaha qaarkood maxaa lagu qayday? Iimaan. Waa sida qowlka Ilaahay uu ka yidhi kafaaratu qatligii: waman qatala mu'mina khaطأa fataxriiru raqabatin mu'mina. Raqabada iimaan baa lagu qayday. Wa udliqat, waa la sii daayey, fii bacdi almawaadici, meelaha qaarna waa la sii daayey oo lama qaydin, ee raqabun baa la sheegoo mu'mino laguma darin. Waa sida kafaaratu dihaarkii iyo kale: waladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim, waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim huma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa. Iimaan laguma qaydin. Waa sida raqabadii, meelaha qaar maxaa lagu qayday? Iimaan, kafaaratu qatligii, meelaha qaarna laguma qaydin. Fayuxmalu lmutlaqu, kii mutlaqa ahaa waxaa lagu xambaarayaa cala almuqayadi, muqayadkii baa lagu xambaaraya. Waxaan leenahay soo lama odhan kafaaratu qatligii addoonka la xoreynaya waa mid mu'mina oo iimaan leh, oo iimaan laguma qaydin. Kafaaratu dihaarkiina addoonta la xoreynayo ee la idlaaqay iyadna iimaan ha lagu qaydo, sida taaba iimaan loogu qayday. Ilan haddaan iimaan lagu qaydin, addoonka la xoreynaya kuu doonaha ahaada, gaal iyo islaam buu macnuhu dhacaya. Laakiin meelaha qaar haddii lagu qayday waxa weeyaan iimaan, halkii aan lagu qaydinna saas leeg ha loogu qaydo, oo ha la yidhaahdo xagga dihaarkana addoonkii la xoreynaya waa addoon mu'min ah, oo markii muqayadka uu ahaa wixii lagu qayday wax ka mid ah markuu mutlaq ahaana lagu qaydaya. Ixtiyaadan baa saa loo sameynaya, si loo ixtiyaado oo xaalmirad loo sameeyo. Marka dabcan dee mudlaqa iyo muqayadku xaalaad ayaa marka uu kala leeyahay. Marka xilliga la isku qaydayo waa haddii xukunka uu mid yahay, xukunka iyo sababtu, labada shay xukunka iyo sababta hadday ka siman yihiin waa la isku qaydaya. Xukunkii iyo sababtii hadday ka siman yihiin waa la isku qaydaya. Xukunkii hadday ka siman yihiin, sababta ha ku kala duwanaadaane, yadna waa la isku qaydayaa, sida ahlucilmiga fara badan ay tilmaameen. Waana sida xagga inoogu taalo hadda. Kafaaratu lqatli xukunkeedii waa xoreynta, kafaaratu dihaarna xukunkeedii waa xoreynta, laakiin sababtaa kala duwan, oo kafaaratu qatliga waa qatli, kafaaratu dihaarkana waa dihaarkii. Sababtii baa kala duwan, xukunkiibaa siman, waa la isku qayday maadaamuu xukunkii siman yahay, walow ha kala duwanaado, sababtii ha kala duwanaato. Waa sida ahlucilmiga qaarkood ay mareen in sidaa la yeelo. Haddii dee xukunkii iyo sababtii labadaba ay ka siman yihiinna, yadna waa la isku qaydayaa, yadna waa la isku qaydayaa. Xaalaad kalaa jira inay xukunku ka siman yihiin laakiin sababtii ay ku kala inay sababtii ku kala duwan yihiin laakiin xukunka ay ka siman yihiin, taa laiskuma qaydayo. Culamada qaarkoodna la isku qaydaya bay yidhahdeen, culamada qaarkoodna laiskuma qaydaya bay yidhahdeen. Inay labadaba ku kala duwan yihiin xukunkii iyo sababtiiba, taa laiskuma qaydayo. Oo iminka wasaariqu wasaariqatu faqdacuu Aydiyahumaa, aydin baa xaggaa la sheegay. Weysadana maxaa la yidhi? Faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiq. Maraafiq, aydiyakum, aayadda maxaa lagu qeyday? Maraafiq, soo maha? Laakiin waa kala xukun, waana kala sabab. Aayadda weysada weysaa laga hadlayaa, aayaddan kale sariqadana tuugnimaa laga hadlaya. Xukunkiina wuu kala duwanya, midna waa maydhis, midna waa jaris. Markaa laiskuma qeydayo, lama odhanayo tuugiina ilaa maraafiqda hala jaro lama odhanayo, leanna waana kala sabab, waana kala xukun. Almuhim, tafaasiil caynkaasaa jira. Marka in sha Allahu tacaala meelaheedan ugu tegi doonaa biidn illahi tacaala. Nacam, wuxuu sheekhu yidhi: wayajuusu, waxaa banaan, takhsiisu lkitaabi, kitaabkii in lagu takhsiisiyo, bilkitaabi, kitaab ayaa banaan in kitaabkii lagu takhsiisiyo kitaab, kitaabkii in lagu takhsiisiyo kitaab kale, yacni aayaddii inay takhsiisiso aayad kale ayaa banaan. Sida walaa tankixu lmushrikaat, gaaladii ha guursanina, mushrikaad oo dhan waxaa lagu khaas yeelay walmuxsanaatu min aladiina uutuu kitaaba min qablikum inay idi banaan yihiin. Aayaddii lahayd gaalaha guursanina caam bay ahayd. Maxaa khasistay? Aayadda sheegaysa dumarka muxsanaadka ahlu kitaabka in la guursan karo. Wa takhsiisu lkitaabi bisunna, kitaabkii in sunno lagu takhsiisiyaa banaan oo aayaddii la takhsiisiyo, waxa takhsiisinayaana uu yahay sunnihii nabiga calayhi asalaatu wasalaam, sida yuusiikum allahu fii awlaadikum, awlaad oo dhan inay dhexal qaadanayaan baa aayadda lagu sheegay, gaal iyo muslimba way koobsanaysaa. Lakin waxaa takhsiisiya xadiidka rasuulka: laa yarisu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru almuslima. Wa takhsiisu sunnati bilkitaab, in sunnadii kitaab lagu khasisaa banaan oo sunnihii nabiga la khasiso, waxaa khasisina kitaabka uu yahay, sida xadiidka laa yaqbal allahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawada. Waa xadiid caama, ilaahay midkiin salaaddii ma aqbalayo ilaa uu ka weyse qaato. Waa caam, ama ha buko ama yuuna bukin. Maxaa lagu takhsiisiyey? Qowlka ilahay u yihi: wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min algaa'id aw laamastum الnisaa falam tajiduu maa fatayamamuu. Aayaddaasaa takhsiisisay qofkii biyo waayey inuu iska gabagabaysanayo, iyo axaadiista sheegaysa sidoo kale in waxa weeyaan la tayamumi karo marka biyo la waayo. Takhsiisu sunna bilkitaab waxaa u tusaale xadiidka umirtu an uqaatila annaas xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah. Lama kala qaadin, dadka oo dhan inaan la dagaalama lay faray ilaa inta ay laa ilaha illa ka odhanayaan. Culimadu waxay leeyihin waxaa lagu takhsiisiyey xataa yucdu ljizyata can yadin hum saakiruun, waxaa laga soo reebay kuwii jizyada bixinayay. Aayadda horena, xadiidka horena caam buu ahaa, cidba lagama soo reebin. Aayaddana waxaa laga soo reebay xataa yucdu ljizya can yadin wahum saakiruun. Nacam. Wa takhsiisu asunati bisunna, sunno sunna in lagu takhsiisiyaa banaan, oo xadiid la khasiso kii khasisayna xadiid kale uu yahay ayaa markaa eedna banaan. Oo waxaa tusaale waxa weeyaan u noqonaya takhsiisu sunna bisunna xadiidka rasuulka fima saqat isamaa alcushru, wixii beeraha biyo lagu biyaha cirka lagu waraabiyo 10 meeloodoo meel ha laga qaado. Waa caam, 10 meeloodoo meel ha laga qaado, inta soo go-asaa intay doontaba ha noqotee, ha yaraata ha badnaato. Xadiid baa waxa uu yihi: laysa fima duuna khamsati awsuqin sadaqa, 5 awrar wixii ka yar sadaqa lagama rabo. Kii hore caam buu ahaa, kii dambena muxuu ahaa? Uu khaas gareeyey. Wa takhsiisu nudqi, nudqigii in lagu takhsiisiyaa banaan. Nudqigii wuxuu u jeedaa manduuq, almanduuqu bihi waa qur'aankii iyo xadiidkii. Bilqiyaasi, qiyaas in lagu takhsiisiyaa banaan. Wanacni binudqi, nudqiga waxaan ujeednaa halkan, nudqiga waxaa loo jeedaa qowl Allahi tacaala, ilahay hadalkiisa, wa qowla rasuul, iyo rasuulka hadalkiisa calayhi asalaatu wasalaam. Marka waxaa banaan in qur'aankii iyo sunnihii lagu takhsiisiyo qiyaas, lianna qiyaaska laftigiisa wuxuu cuskanayaa waa kitaab iyo sunna un. Marka xaqiiqadu waxay usoo noqonaysaa un wixii wax takhsiisiyey inuu noqdo un kitaabkii ama sunnihii. Nacam, maadaama qiyaasku meeshuu cuskanaya ay tahay kitaab ama sunna. Waxay markaa u tusaaleeyaan albikru bilbikri jildu mi'atin wa taqriibu caamin. Qof dhalinyara oo guur aan soo marin oo ka sinaystay qof kale oo dhalinyaraa, xadkoodu waa in 100 jeedal lagu dhufto, sanadna la mustaafuriyo.
Xadiidku waa caam markaa, soo ma aragtaan? Waa qof kasta oo dhalinyaro guur aan soo marin, addoon iyo xorkuu doonaha ahaado. Waxaa lagu khaas yeelay, waxaa xadiidka laga soo reebay addoonkii ayaa laga soo reebay, iyadoo addoonta looga qiyaas qaadanayo. Oo addoonka isaga xadkiisu muxuu noqonayaa? Haddii xorta uu ahaa 100, addoonka muxuu noqonayaa? 50. Waa saxe addoonka in 50 la jeedalinayo oo jeedalkiisu 50 uu yahay, xaggee laga keenay? Waxaa looga qiyaas qaatay addoonta oo Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Maadaama addoontii la yidhi gabadha xorta inta laga jaro haafkeed baa laga jarayaa, addoonkana addoontaa looga qiyaas qaadanaya. Addoonka addoonta looga qiyaas qaatay baa lagu khasisay xadiidka rasuulkee ah qof kasta oo zinaysta oo dhalinyara in 100 la jeedalaynayo. Waxaa laga soo reebay addoonkii oo laga qiyaas qaatay addoonta aayadda Nisaa lagu sheegay. Marka waa in nudqigii la khasisay, waxa lagu khasisina uu yahay maxay? Waxa weeyaan qiyaaskii uu yahay. Nacam. Marka anwaacdii mukhasisaadka ayuu halkan dambe inoogu sheego, wayajuusu takhsiisu kitaabi bilkitaab laga soo bilaabo wa almukhasis almunfasil. Mukhasisaadka munfasilkaa anwaacdiisii baa halkaa lainoogu sheegay. Mukhasis munfasila waxa weeyaan ayaa lainoo sheegay oo u dhacaya qayb qaabka uu sheekhu inoogu sheegay. Waxyaabo kale oo mukhasis munfasilaana way jiraan, una sheekhu inoo sheegin, laakiin kutubaha dambe lagu ogaan doono insha Allahu tacaala. Walmujmalu mujmalkii maa yaftaqir waa wixii u baahan ila albayaani caddayn. Mujmal waxaa la yidhahdaa wixii u baahan caddayn ayaa la yidhahdaa, oo alfaadda dalaalaadka iyo waxay tusinayaan waxaa ka mid ah laba xaalo ama xaalaad ayaa waxaa ka mid ah in lafdigu macnaha uu tusinayaa uu yahay hal macnoo keliyaato, wax kaleba uuna tusinaynin, kaa nas baa la yidhahdaa. Hal macno ka badan inuu tusinayo, laba macnoyo ka badan, isku qaabna uu u tusinayo, kaana mujmal baa la yidhahdaa. Kaana maxaa la yidhahdaa? Mujmal. Hal macno ka badan hadduu tusiyo, laakiin macnayaasha qaar ay ka xoog badan yihiin ka kalena, ka xooga badan daahir baa la yidhahdaa, ka laga xooga badan yahayna muawal baa la yidhahdaa. Marka walmujmalu mujmalkii maa waa kii yaftaqir u baahnaa ila albayaani caddayn, waa ka caddayn u baahan. Lafdiga caddaynta u baahan mujmal baa la yidhahdaa, waa kii la duuduubay. Nacam, maxaa la yidhahdaa? Mujmal. Marka mujmalka caynkaasiya ijmaalkiisu wuxuu ku baxayaa de wixii loo jeeday in la cayimo, in la cayimo ayuu ku baxaya. Ijmaalkuna asbaab buu leeyahay. Waxaa ka mid ah in muraadkii iyo wixii loo jeedayba la garan waayo, oo lafdigan dhowr macno uu wadaago macno ahaan, isku sina uu u wadaagayo, ka loo jeedaba aan la garanayn. Waxaa u tusaalaa walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quruu. Lafdigaa quruu oo jamaca mufradkiisa qur'i ah, waxay leeyihin culamadu waa mujmal, waa lafdi mushtaraka oo qur'iga waxaa la yidhaahdaa tahaarada, xaydkana waa la yidhahdaa. Sidaa ogeed ba culamada qaarkoodba mid ay ku macneeyeen halkaa, iyagoo adilo kale u adeegsanaya. Nacam, waxaa ijmaalka sababi kara sifada shayga inaan la garanayn. Wa aqiimu salaa, salaada ooga, ilaa uu rasuulku inooga caddeeyey calayhi asalaatu wasalaam qowlan wa ficlan. Salaada ooga qaabkii loo tukanayey lama sheegin, laakiin markii dambe waa la caddeeyey, markii dambe waa la caddeeyey. Miqdaarka iyo qadarka inaan la garanayn ayaa ijmaalku ka yimaada. Wa aatu zakaa, zakada bixiya, intee la bixinayaa? Rasuulkaa inoo sheegay oo caddeeyey halkaa calayhi salaatu wasalaam, qadarkii la bixinaya maal walba waa laynoo sheegay. Marka kuwaasi waa qaar waxa weeyaan la wada caddeeyey. Dee mujmal aan caddaynna ma jiraba. Wax alli waxa ijmaal Qur-aanka waxa weeyaan ku jira ama sunnaha nabiga alayhi sala slam waa la wada caddeeyey. Laakiin waa laga yaabaa qofku inuu isagu garan waayo lafdiga mujmalka wixii looga jeeday ama caddayntiisu siday ahayd, inuu sidiisa gaarka u garan waayo waa laga yaabaa. Oo qofku inuu si gaara u garan waayo keeni mayso inuuna caddayn.
Marka mujmal wixii u baahan caddayn la caddaynayo ayaa markaa la yidhaahdaa. Walbayaanu, bayaanka yaa caddayntuna, ikhraaju shayi, waa shayga in laga saaro, min xayizi lishkaal, xaaladda ishkaalka, ila tajali, xagga caddaanka idaaxa iyo caddaynta loo saaro. Maxaa la yidhahdaa? Bayaan baa la yidhahdaa. Kaa in shaygii laga saaro xaaladii ishkaalka, loo saaro xaaladda waxa weeyaan idaaxa iyo caddaynta. Oo mujmal markaan soo garannay, bayaankiibu haddana inoo sheegay, hadda mujmalkiibaa u baahan. Nacam, marka waa in shaygii laga saaro xaaladii ijmaalka oo loo saaro xaaladii caddaynta. Ka wax caddaynaya waxaa la yidhahdaa mubayin oo hoos dhaban. Ka la caddaynayana waxaa la yidhahdaa mubayan oo kor dhaban. Marka almubayan waa kii la caddeeyey, almubayinna waa daliilka wax caddeeyey ayaa markaa la yidhaahdaa. Oo salaada qaabka loo tukanaya adilada sheegaysaa waa mubayina, waa tii caddeynaysa. Zakada qadarka la bixinayo adilada sheegaysaa waa mubayina. Markii hore hadday mujmal uu ahaa daliilka kale, waa aqiimu salaa wa aatu zakaa, adilada kale caddaysaa mubayina. Nacam, kala caddeeyana waa mubayan. Daliilka mubayankaa oo iska cadi, mid waa mid iska mubayan oo aan u baahnayn baa caddeyn oo markii horeba caddaankaasun waxa weeyaan ku yimid oo ijmaalba uuna ku jirin, ama ijmaal dabadii mid la caddeeyey oo mubayinka sababtiisii mubayan ku noqday, labadaabuu noqon karaa. Wanasu, naskuna maa laa yaxtamilu, waa wixii aan ixtimaalayn, ilaa macnan waaxidan, hal macno mooyaane. Wixii hal macno uun leh nas baa la yidhahdaa. Ra'aytu zaydan, Zayd baan arkay, Zaydun buu ixtimaalaya, Axmed iyo Cali iyo geelatoonna ma ixtimaalayo. Maxaa la yidhahdaa? Nas. Halkaa macnuu ku cadyahay. Tilka casharatun, waa 10, macnaha 10 bay ku caddoo 9 iyo 8 toonna ma ixtimaalayso. Kaa maxaa la yidhahdaa? Nas. Nas markaa dee waxyaabo kalena uu ku yimaadaa, tacriifyo kaleo istilaaxi uu ku yimaadaa jira. Oo nas mararka qaarkii dee kitaabkii sunnaha la yidhahda daliilka. Nas waxaa la yidhaahdaa mararka qaarkii oo culimmadu u isticmaalaan xagga istilaaxa nin sheekha hadalkii, nasa Shaafici, nasa Axmedun, oo Shaafici hadalkiisiibaa meesha ku cad la leeyahay halka. Laakiin maanta maxaa loo jeeda markaan suulka joogno? Nas wixii hal macno mooyaane macno kale aan ixtimaalin. Wa qiila, waxaa la yidhi, waa tacriif kale, maa waa shaygii ta'wiiluhu, caddayntiisa iyo tafsiirkiisu uu yahay, tanziiluhu, soo dejintiisaba. Waa shayga mar alliya marka uu soo dego daliilka, mar alliya marka uu yimaaduu soo arooro, ama aayadda soo degto ama xadiiska soo aroora, soo degitaanka ama soo arooritaanka ta'wiilkiisii tafsiirkiisii uu yahayba, oo marka sidaa loo maqlo la garanayaba, wax kaleba aan laga fahmayn macnaha mooyaane. Fa siyaamu 3 ayaam, isla maqalka la maqlo maxaa la fahmayaa? Soon 3 maalmooda, wax kaleba qofka kusoo dhici mayso. Maa ta'wiiluhu tanziiluhu, kaasna waa tacriif labaad. Wa huwa mushtaqun, waxaa laga soo qaatay, min minasati alcaruusi, gabadha caruuska ee la aroosay minasadeeda iyo aaladda waxa weeyaan kor loogu qaadayo ayaa laga soo qaatay nasadan. Oo dee minasat alcaruus waa kursigaa waxa weeyaan gabadha aroosada loo dhigo. Wa huwa alkursiyu, waa kaa kule, waa kursigii. Waxaana loogu magacaabay kursiga minasa liirtifaacihi calaa gayrihi, dee dadkii kale ayuu kursigaasi ka sareeya, markaasaa wixii kale uu ka sareeyaa, markaasaa gabadha caruuska halkaa la saaraya si loo wada arko. Minasa ayaa markaa la yidhahdaa. Waddaahiru, daahirkuna maxtamala, waa kii ixtimaala, amrayni, laba arrimood, laba macne, axaduhum ama dee laba ka badan, axaduhumaa midkood adharu min alaakhari, ka kale uu ka muuqaal badan yahay. Wixii tilmaamo laba macne oo midkood ka kale uu ka waxa weeyaan muuqaal badan yahay, maxaa la yidhahdaa? Daahir. Laba macno ama ka badan buu sheegayaa, laakiin mid buu ku awood badan yahay. Kuu ku awoodda badan yahay baa daahir la yidhahdaa. Maxaa la yidhahdaa? Daahir. Waa ka uu ku awoodda badan yahay ayaa daahir la yidhahdaa. Inuu ku awood batana waxaa keenaysa inuu kaa xaqiiqa ku yahay oo ka kale majaaz ujeed. Tusaale ahaan, ra'aytu asadan baa tiri. Asad maxaa loo isticmaalaa? Xayawaanka muftariska keynta jooga. Qof geesiyaana waa loo isticmaali karaa, laakiin keebuu ka awood badan yahay? Haddaan wax calaamada kale jirin, asad waxaa loo jeedaa un dee xayawaanka muftariska ayaa loo jeedaa. Nacam. Haddaad laakiin ujeedo waxa weeyaan qofkii geesiga ahaa, Waa inaad waxa weeyaan meesha wax qariina waa inay jirtaa oo taraa ra'aytu alyawma asadan yakhdub. Yakhdub taas waxay sheegaysaa markaa in maanta aan loo jeedin asadkii kaynta oo qariina la helay. Marka daahir bidaliil buu noqonaya ama muawal buu noqonaya, waa la awilaya. Laakiin marka aan wax qariina ayn la socon, wuxuu ku awood badan yahay macnihii loo dejiyey. Waxyaabo kaloo sababaana way jiraan inuu macaanida mid ka mid ah uu xoog bato, kuwa kale uu ka xoog bato. Waaye wuxuu sheekhu yidhi: wayu'awalu, waa la awilaa, aldaahiru, macnihii daahirka ahaa waa la awilaa, ay ila almacna almarjuux, yani macnihii laga xooga badnaa ayaa lagu awilaa. Wayu'awalu, waa la awili, aldaahiru, kii daahirka ahaa baa la awilayaa, yani waa laga leexiyaa, macnuhu ku xooga badnaa baa laga leexiyaa buu ka wadaa, ilaa almacna almarjuux, oo waxaa loo leexiyaa macnihii laga xooga badnaa. Macnuhu ku xooga badnaa baa laga leexiyaa, kii laga xooga badnaa baa loo leexiyaa, bidaliili, daliil sababteed. Imika haddaan ku dhahda ra'aytu lyowma asadan yakhdub, asad macnuhu ku xooga badnaayo libaaxa caadiga ah ee kaynta wayn ka leexinayna. Maxaa loo leexinayaa? Qofkii geesiga ahaa. Maxaad ugu leexisay? Bidaliil oo maxay ah? Yakhdub. Nacam. Wa yusamaa, waxaa lagu magacaabayaa xilligaa daliil awgeed macnihii daahirka ahaa inta laga leexiyey macnihii kale marjuuxa loo leexiyey oo daliil loogu leexiyey, waxaa lagu magacaabayaa wayusamaa daahiran bidaliil. Waxaa lagu magacaabayaa aldaahir bidaliil, waa macnihii hadda xooga badnaa laakiin daliil ku xooga batay. Oo imika ra'aytu alyowma asadan yakhdub, asad waa macnaha xooga badan la waa qofkii geesiga ahaa, saasaa daahiroo xoog badan, laakiin bidaliil buu ku xoog batay. Muxuu ku xoog batay? Bidaliil. Marka midna waa daahir min jihati lafdi, midna waa daahir min jihati addaliil. Mid lafdiga ayuu ku xoog badan yahay, waa macnaha asalka xagga lafdi ahaan ugu xooga badan yahay, laakiin haddii daliil kaa lagaga leexiyo, meel kale daliil loogu leexiyo, wuxuu noqonayaa daahir bidaliil ayaa markaa ayuu noqonaya. Marka aldaahiru bidaliil baa la yidhahdaa, ama almuawalu bidaliilna waa la odhan karaa, kii la awilay ee macnihiisii la leexiyey. Waxa weeyaan almuawal waa kii la leexiyey ee daliil awgeed lagu soo leexiyey, sidaana waa la odhan karaa. Marka halkaa waxaa inoogu dhan alfaada iyo waxyaabihii ku tacalluqay ayaa inoogu dhan, cumuumkii iyo khusuuskii ama caamkii iyo khaaskii, naskii iyo daahirkii, mutlaqii iyo muqayidkii xagga caamka raacsanaa, mujmalkii, alfaad, dalaalaat alfaad wax ka mid ah buu sheekhu halkaa inoogu sheegay. Kadib wuxuu gudageli doonaa insha Allahu tacala wixii afcaasha ku saabsan, oo imika aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista rasuulka calayhi asalaatu wasalaam alfaadoodu waxa ay tusinayaan wax ka mid ah baa lainoo sheegay. Amar ba, ma nahyi ba, ma caam ba, ma khaas ba, ma mutlaq ba, ma muqayad ba, ma nas ba, ma daahir ba, ma mujmal ba, ma mubayan ba, waxyaabahaasa lainoo sheegay si macnaha loo wax looga istimbaadi karo, si fiican loogu fahmi karo. Kadib wuxuu sheekhu gudagelayaa afcaashii rasuulka calayhi salatu salam iyo wixii axkaam ay lahayd. Darsigeen dambe ka qaadana insha Allah. Wallahu aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.